Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa mid ka mid a sheekooyinkii saxaraha. Aargoosina wuu ku jiraa, weliba caqli iyo kaarto cajiibahna way ku jirtaa. Sheekadan Madar nin la dhahda baa laga soo wariyey. Dabcan waa sheekooyinkii waqtiyada hore dhacay. Madar dadkii isagu uu dhalay, dadkii ay sii dhaleen baa soo wariyey. Madar laftirkiisa baa ka sheekeynaya marka sheekada. Madar wuxuu yiri: xilligii aan ku noolayn miyiga, Carabtii hore reer guuraag ahayd aan nahay, reerkay qabiilkooda markaas ay la degan yihiin, xoolo waxoogaa adhaya ay haystaan qoyskoodu, isagii aabihii iyo hooyadii, oo isagu markaa dee cunug yar uu yahay oo ciyaal kale weli ayna ka yaraan, ciyaal kalena ka weynayna, keligii uu yahay, baa waxaa dhacday abaar daran baa dhacday, abaar saa'id ah. Sidoo kale waqtiyada qaar marka intay abaar darani dhacdo, dadka xoolahaas abaartu ay ka dhamayso, abaarta marka laga sii baxay, roobab ku da-aan, waxaa dhacdo mararka qaar yacni xoolihii maadaamay abaar darani soo martay, tabardarre intay dareemaan bay roobka ku dhintaan miyaa, biyahaas xareedii waxaas cabayaan bay ku dhintaan miyaa, ma garanay. Mararka qaar haddana xoolaha abaar markay kasoo baxaan, reer miyigu mararka qaar waxaa kaga dhaca xanuun.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid. Xoolihii intii abaarta ku dhammaatay mooyin, intii kalena xanuun baa dadka ka dhameeyay. Wuxuu yiri: waxaa noogu dhacay xoolahaygii, waxaa galay buuri xanuun iyo tani reerkii qabiilkii aan la deganin oo dhan xoolahoodii. Wuxuu yidhi marka adhigayga laba maalin marka la joogaba waxaa dhimanaya neef, maalintii waxaa dhimanaya laba neef, 2 beri kadib waxaa laga yaabaa shan neef inay dhintaan. Xoolihii wuxuu way naga dhammaadeen. Waxaa noo soo hadhay buu yidhi marka hal ri keliya, hal ri bes baa wuxuu yidhi noo soo hadhay. Xilli xoolo dhan halkaas ri aan ka haysano yaa maalin maalmaha kamid a, xilli maqriba, waxaana soo martay buu yiri dad socotaa oo safara. Dadki reerka markay saas ugu soo baxeen, nasiibku wuxuu kusoo aadiyey gurigayga. Gurigaygibay dee soo eg istaageen, waa meel baa loo goglay, waa la fadhiisiyey, shaaxi waxbaa dabka loo saaray. Wuxuu yidhi abahay ridii buu qalay. Waa halkii ri ee xaafadda joogtay. Halkii ri buu qalay, dadkii martida ahaa buu ku marti sooray. Halkii ri markuu qalay aabay, dadkii habeenkii uu la sheekaystay joogeen, subaxii tagayeen. Dadkani waa dad safara, meel bay ka yimaadeen, meel kale usii socdaan, annaga si dhaxsan ahaan unbay noo sii degeen. Wuxuu yiri markay subaxii dadkii baxayeen, dadka safarka nin baa watay oo la socday. Ninka wata marka waa dadkani qabiilka ay yihiin sheekhoodii, odaygii u talinayay, amiirkoodii ahaa mathalan. Ninkii marka wuxuu yiri qof, wuxuu yiri wuxuu ahaa caqli badan, wuu gartay reerkan wax xoolaa inayna haysan. Ninkii wuxuu yiri marka reerkan neefkii ay qaleen inay kuu soo iibiyeen ma dhici karto, dadkana dee waa dad iska masaakiin ah, wax kaloo xoolo ahna ma haystaan. Ma dad bay kasoo qaateen qaraabada ah? Ma qof bay ku yidhaahdeen lacagtiisa neefkan waan ku siin doonaa? Mise halkaa neef unbay haysteen oy qaleen? Ninkii wuxuu go-aansaday buuri inuu aabahay weydiiye neefkii xalay la qalay meesha uu ka yimid, ila reerkan wax xoolaybu uma joogaan. Waxa uu ogaaday marka ninkii aabahay uu u sheegay halkaas neefun inuu xaafadda joogay, laakiin dhib ma laha, kuwii hore wuu iska baktiyayeen, kan haddii marti loo qalay shaqo wanaagsan buuba qabtay, neefkaa unbaaba wax fiican qabtayba. Ninkii wuxuu yidhi marka: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaana kaa tegaynin, kaama tegayo aba Madarow, kaama tegayo. Waxaan doonayaa inaan ku kaxeeyo oo aan ku geeyo qabiilkaygii, oo aniga gurigaygii intaad tagto, yacni gurigayga agtiisa teendhe intaad ka dhisato, adiga iyo xaaskaaga iyo cunugaaguba halkaas reerkayga aad ku dhex noolaatid, ood aniga xoolahayga ii raacdid, oon xaqaagana ku siiyo. Xaqa marka la siinayo qofkan xoolaha raacay, hadduu reer leeyahay, raashin, cunto, shaax, hilib, wax walbo reerkan sheekhu ay haystaan iyagana waa la siiya, waxbaa laga siiyaa. Xoolahan la raacayana qofkan raacaya dee raacigaha waxaa lagu siinaya wax ujuro ah lagu siinaya, wax oo ahaa mushahar. Wuxuu yiri marka xaaskaygaan la tashanayaa, haddii aan go-aansado marka inaan idinka daba imaado, inaan xoolahaaga kuu raacon, reerkaaga soo dego, waa hagaag, waan kaa daba imanayaa, reerkiinii meeshaa degantiinii wax walba ii sheeg. Wuxuu yiri markaa soo dhawow, ahlan wasahlan, wax dhiba reerkayga kuma arkaysid.
Si wanaagsan baanu kuula dhaqmi doonaa, xaqaaga waa lagu siinayaa, cid kugu kibraysay, cid kugu xadgudbaysay, dee cid ku adoonsanaysaa ma jirto. Waxaad tahay qof wanaagsan oo deeqsiya. Waxaan doonayaa marka abaalkii aad ii gashay bal wax yar oo ka midown inaan kuu gudood, aniga ila noolaatid, xoolahaygana ii raacdid, lacagna aan kugu siiyo, raaci ii noqotid, xaaskaaga iyo cunugaaguna dee reerkayga ay ka tirsanaadaan oo wixii masaariiftiina anigu aan ka faalo qaado, maadaama tahay in deeqsinimadiisu xadka bax tahay. Dee hal ri haysto, ridiina qalayba, ridiina dad marti ah ku marti soore. Wuxuu yidhi markaa wuu yaryahay marka cunugani, 4 saniyo bariyo 5 saniyo meelahaas unbuu jiraay. Waxaa isla tashaday aabahay, hooyaday, kadibna waxaa go-aan lagu gaadhay in la guuro. Ninkii reerkii lama raacin, safarkii way tageen. Ninkii ahaa markaa Madar, hooyadii aabihii waxay go-aan ku gaadheen inay ninkii ka daba guuraan iyo qabiilkiisii. Siday usii socdeen, de qabiiladii usii tooyanayeen, kolba meel loo tegay. Ugu dambeyn ninkii martidaha qabiilkiisii baa la tegay. Abu Mashaad baa la dhahdaa ninkan sheekha ee qabiilkan u taliya. Siday usii socdeen reerkii waxay dhahdeen, "Abu Mashaad gurigiisii baan rabnaa." Abu Mashaad gurigiisu wuu ka duwan yahay guryaha qabiilka, waa ninkii waaska qabiilka ahaa. Gurigii markii la geeyey wuxuu ihi, "Soo dhawow, ahlan wasahlan, soo dhawaada." Ninka la dhahdo Madar wuxuu markaan carruurta reerkan iska dhex galay, caruur guri ku ag ciyaaraysa meel teendha agteedaan tegay, cabaar baan meeshii ku ciyaaraynay. Kadib waxaan ogaaday wuri teendhadan carruurta ku ag ciyaarayaan qofka degan inayna caruurtan ayna dhalin. Islaan baa soo baxday, wuxuu waxbay nagu soo turturtay, way nagu qayliday, waan ka soo cararnay. Kadib reerka duleedkiisaan ku ciyaaraynay. Maadaama cunug yaroo 5 sani meelahaas jira uu yahay, caruurtii da'diisa ahaabuu markiiba la qabsaday, uu iskala ciyaaray. Galbihii oo kale wuxuu teendhadayadii waa la dhisayba, raashin baa la keenay, reerkii si fiican baa reerkii loogu soo dhaweeyey. Odaygii ahaa marka Abu Madar waxaa la yidhi, "Arigaad ku qoran tahay inaad raacdo, ariga sheekha baad raacaysaa. Islaanta sheekhana hadday kuu dirsato biyo, hadday kuu dirsato xaabo, baad usoo guraysaa. Xaaskaaguna iyo cunugaaguna dee reerkay iska joogayaan, reerkay ka tirsanaanayaan. Marmar haddii ay xaaskaygu wixii uga baahato wax inay hawsha gurigii waxsaasa ka caawisana, markay marti iyo wax u imanayaan, inay neef marka la qaloo kale cuntiyo wax la karsi, wax noocaasana ha ka caawiso." Ninkan wuxuu yidhi marka Abu Mashaad la yidhaahdo waa nin wanaagsan, nin fiican buu ahaa, laakiin islaantan xaaskiisa ah iyo wiilka caruurtiisa u weyn oo la yidhahdo Mashaad, marka wuxuu nin weyn oo de ilaa dhowr iyo toban jira ah, mayna ahayn dad wanaagsan. Xaaskiisu wuxuu hooyadii mar walba way ku qaylin jirtay odayga xaaskiisu, odaygeedan ogeyn way ku qaylidaa. Waxay tirahdaa, "Guriga shaqo iiga qabo, waxaan ii qabo, maradana iga jeexday, iga jeexmantay, ii tol xaabo, orda duurka iiga soo gur." Hadduu xataa aabahay xaabada keena, waxay leedahay, "Ii jijibay." Yani wuxuu anigu waan yaraa, laakiin waxaan dareemayey islaantan shaqada ay u qabanayso hooyaday inayna ku qanacsanayn oona raalli ku ahayn. Dadka reerka qof kamida ama haweenka kale meelaha jooga hadday yidhahdaan, "Gabadhan miskiinta dadka nala soo degay ee qariibka ee odaygaaga uu soo dhaway, maxaad ugu qaylinaysaa?" Waxay dhihi jirtay, "Maxaa idinka galay? Anay ii shaqaysaa, waa khadaamadeydii, wax idinka galay ma laha." Ninkeedu marka ma oga. Mar walba wuxuu hooyadii waxay ku odhan jirtay, "Haddaad u sheegtid odaygayga, haddaad u sheegtid inaad ii shaqaysid oo wax walba aad ii qabatid ood khadaamadii tahay, hadduu ogaado reerka waan idinka eriya, adiga, odaygaaga, wiilka yarba, reerkan dhan waad ka tegaysaan. Wax walba waad ii qabanaysaa, laakiin cidna uma sheegi kartid warkaasi, odaygayga ma gaari karo." Odaygeedu wuxuu marka qof weyn buu ahaa, isagoon ogeyn bay hooyaday u shaqaysaa. Qaylada, canaanta waxa ku dhacaysa, wuxuu de ihaanada, bahdilka, Ilaahay unbaa og. Muddaan wuxuu yiri sidii iskaga noolayn waxoogaa. Anigu wuxuu yiri marka waan soo weynaaday, ilaa waxaan soo gaadhay 8 sano. Aabbahay wuxuu yiri maalin maalmaha ka mida isagoo arigii la joogo, duurasha jooga, waxaa qaniintay abeeso. Abeeso malaha saa'id u sumaysan bay dee wax caawiyana wuu waay, maadaama duur keligii ari la joogay. Wuu dhintay, duurkii buu kusoo dhintay. Arigii oo keligii iyo xoolihii oo kala mamaqanaya, qaar baa iska yimid reerka iyagoo keligooda. Waa la raadiyey ninkii. Cabaar markii la raadinayay habeenkii dee sidii loo raadinayay la waayay. Maalnimadii dambe yaa meelihii reerka duleedkiisii, meeluhu arigu u foofayay laga soo raadiyey. Wixii ariga ahaa lumay waa lasoo helay. Aabahay meydkiisina wuxuu waa lasoo qaaday, reerkaa la keenay. Anigu wuxuu yidhi anoo meelaha reerka dhexdiisa iska ciyaarayo, caruuro iskala boodboodiyo, ma waxaan maqlay oohin hooyadii saa'id u qaylinaysa. Codka hooyadii markaan maqlay, wuxuu waan soo orday, gurigii baan imid. Waxaan dareemay buu yidhi marka inuu aabahaygii xalay len waa lala'aay la keenay isagoo meyda, oy dadku leeyihiin abeesaa qaniintay, abeesa noocaas iyo noocaasaa qaniintay, mid sun badan baa qaniintay, mid sidaasabay ahayd. Suntii baa jirhkiisa markiiba dee si degdega ugu saaqday, wax caawiyey waxna ugu waayey, kadibna sidaasuu ku dhintay. Wuxuu yidhi marka maalinkaa waan murugooday, inkastoon yaraa, laakiin wuxuu yidhi markaan dareemay aabahay inuu dhintay saa'id baan u murugooday, saa'id. Maalmo dhan baan in ciyaalka la ciyaaran wuxuu aan murugeysnaa. Mar walba hooyadii baa wuxuu marka isasabi jirtay. Mar hooyadii ooyeyso, indhaheeda ilin ka daadanaysa markaan arka, anaa sasaba, ilintaan ka tirtiraa. Waxaan dhahaa, "Hooyo, ha ooyin, anaa kuu jooga, anaa wiilkaagii ah, anaa mas-uulkaa noqonaya, anaa sanad kuu noqonaya, ha ooyin, ha ooyin," baan dhahaa. Marna iyadaa isasabta, marna wuxuu yidhi anaa sasaba. Muddo yaroo dhowr beri, 3 beri, 4 beri, tacsidii markay dhammaatayba Wuxuu yidhi dee hooyadii islaantii ay u shaqaynaysay bay waxay usii bilowday marka shaqadii iyo hawshii ay u qabanaysay. Aniga wuxuu yidhi ninkii ugu weynaa caruurta odaygani uu dhalay, markaa weynaaday oo nin weyna, ilaan dhowr sanay markaa reerkan la joogaane, oo isagu markuu aabihii dhinto isagaa galaya dee booskii sheekha, isagaa galaya booskii ugaaska, isagaa noqonaya. Baa wuxuu yidhi, adigu waxaad raacaysaa ariga. Ama ari ma garanayo, meelahan iska ciyaari jiray, caruurtana iskala joogi jiray, ari iyo waxaas si loo raaciyo rafaadkiisa iyo dhibkaas ma garanayo, si loo raaco mana doonayo. Wuxuu yidhi ma doonayo, waxaas ma shaqaynayso, shaqaalaad noo tihiin, meeshanaad nooga shaqaysaan, waa inaad arigan iyo waxaan raacdaa. Anigu wuxuu yidhi marka waan diiday, waxaan idhi ma raacayo ari, inaan raaca ma rabo. Aabihii baa wuxuu yidhi ogaaday. Aabihii wuxuu yidhi markaas wuu nool yahay, weli ma dhiman, laakiin wuxuu ahaa qof weyn aabbaha ninkan Mashaad ah, aabihii sheekha ah. Aabihii markuu ogaaday arrintii wuxuu yidhi wiilkan yar waa agoon, maadaamuu agoon yahayna wauna qangaarinta uu ilmo yar yahay, in la qasbo ma doonay. Isagu markuu weynaado hadduu go'aansado inuu ariga raaco ha raaco, xaqiisana waa la siin. Hadduu laakiin yidhaahdo ma raacayo, cid qasbi kartaa mama jirtaba, ilmaha yar waa agoon. Maadaaman anigu aabihii hooyadiiba kafaalo qaadan, reerka anigu la soo dejiyey oo aabihii dhintay, cunug yar anaa ka mas-uula. Wuxuu yidhi odaygii marka mar walba markuu i arka madaxuu ii salaaxi jiray, ciyaalkiisa wuxuu siin jiray, magaalooyinka markuu aado oo kale dhar hadduu ciyaalkiisa usoo gado wuu iisoo gadaa. Nin fiican ba wuxuu si fiican buu iila dhaqmi jiray 9 jir xilli aan ahay oo wuxuu yidhi sanad agoon ahay, laakiin odaygan reerkiisa aan la deganahay si fiican uu ii dhaqaaleeyo, cidina ii dhibaataynin. Laakiin aan ka xumahay uun mar walba dhibabkan hooyaday ku dhacayo, aan arkayo islaantan odaygani ugaaskii uu qaba siday xunay hooyaday ula dhaqmayso. Odaygii ugaaskaha wuxuu yidhi wuu xanuunsaday, saaid ba umuu xanuunsanayna, wax yar 2 beri 3 beri wuu dhintay. Marka wuu xanuunsaday, reerkiisii isagoo joogo xanuunsaday, safari iyo waxba mar walba aad aadi jiray, wuu dhintay. Qabiilkii dhan tacsi baa u taalay, maalmo dhan baa tacsi la dhigayay. Odaygii sidaasuu ku dhintay. Ninkii islaantii Umumashaad iyo wiilkeedii dhibka badnaa waxay noqdeen marka ugaas iyo ugaaska hooyadii bes. Hadda wuxuu qabiilka dhan amarkooda ka talinaya. Islaantan wuxuu marka odayga boqorkii uu qabay islaan wanaagsan ma aha, wiilkiisa booska hadda qaadanaya aabihii markuu dhintayna wiil wanaagsan isaguna ma aha. Wiilkii wuxuu yidhi intuu isoo qabtay uu idilay, i garaacay, dee bilaa sabab, bilaa muqadama, maxaad saa u yeeshay, maxbaad samaysay, maba jirto, waa laysoo qabtay. Wuxuu inta la itumay wuxuu yidhi adhigaad raacaysaa. Soo aabbaha markuu dhinteen kuuhi adhiga raaci maadan diidin, oo aabbahay kumaad cararin, oo aabahayna wiilka daaya agoonka madaxa intuu kuu salsalaaxi jiray kumuu kibrinin. Laga bilaabo hadda waa inaad adhiga raacdid, wixii aan ku idhaahdo keliyaadna maqlaysaa, haddii kale wallahi wuxuu yidhi saa qanjarkaasaan gebigaagaba madaxa kaagaga jaraya. Ninkii ilaahay madar wuxuu yidhi dee adhi raac baa ii soo baxay. Marka adhiga raac 12-ka maanta oon gaajo rafaad, maqribkii baan adhiga soo xareeyaa. Waxaan iman jiray buuri marka teendhadayada, mararka qaar hooyadii teendhada joogtaan imaadaa, marmarka qaarna hooyadii gurigii sheekha ku maqan oo islaantii shaqa usoo qabanaysa. Oo islaantii dee wuxuu markii hore hooyadii waxay dhihi jirtay khadaamad bay ii tahay, iyadoo odaygeeda ka qarinaysa. Odaygii wuu dhintay, hadda cid laga qarinayaa ma jirto. Khadaamadeedii kaale xaaba ii soo gur, kaale lugaha ii tuutuuji, kaale timaha ii shanlee, maryahana iga jeexmay ii tol, kaale kabaha ii tirtir. 12-ka maalinkii habeenkii wuxuu hooyadii islaanta unbay u shaqaynaysaa, saas u daba socotaa. Guriga waxaan imaan jiray marmar hooyadii oo maqan, laakiin cunto iisii diyaarisay, marmarna iyadoo shaqadii islaanta usoo dhammaysay oo guriga joogta oo cunto iisii diyaarisay. Aniga hooyadii baa wuxuu yidhi marka isla cashayna, waan iska seexanaa. Muddo yar wuxuu yidhi kadib maalin maalmaha ka midaan imid xilli dee maqribka adhig markuu soo xarooda kadibba ninkan wuu soo ordaa, gurigoodu yimaadaa. Guriga iyaga markaan imid waxaan imid buuri iyadoo cunto iyo wax walba hooyadii iisii diyaarisay, laakiin ayna joogin. Anaa cuntadeydii iska cunaya baa waxaa la keenay buuri marka hooyaday islaamihii reerka oo hooyaday wada yaa la keeno, teendhadii lasoo geliyeyba. Aniga wuxuu cuntadii aan cunayay wixii baan ka istaagay, waa naxay. Waxaan idhi maxaa dhacay, maxaa dhacay hooyaday, maxaa ku dhacay hooyaday? Wuxuu yidhi marka lugaha iyo meelahan kalxamaha, wejiga qaybo kamida, jidhkoo dhan yani way ka guguban tahayba, dab cunto yani karkarayso disti ku jirtaaba ku rugmatay. Aniga wuxuu markaan arkay hooyaday xanuunsanayso la wadaan idhi hooyaday maxaa ku dhacay, hooyaday maxaa helay? Ba waxaa la yidhi ninkan la idhaahdo Mashaad ee ninkii abii markuu dhintay boqorka noqday ay dad marti u imaanayeen. Cuntaa dab saarneed marka hilib iyo maraqiiso isku jiro karayaa dabka saarnaa. Cuntadii dabka saarneyd malaha iyadoon waqtigeedii gaadhin bay dadkii martida ha yimaadeen. Maamadan shaqaalihiina ee madar hooyadiihiina jikadii ku jirta cunta karinaysay, Mashaadkii baa kusoo noqnoqonaya marka mar walba cuntadan diyaar ma aha miya? Maya, waxay lahayd hilibka weli weeyaan, waxbaa u dhiman, weli diyaar ma noqonin, waxbaa u dhiman. Islaantan marka cuntada markay karinayso dee meeshan waa meel miyiha, ilaan dhardhaare iyo xaabo iyoba wax lagu karsanaya, meelahanay fadhiday dabka agtiisa ah. Waxaa soo baxday marka oo timid islaantii Mashaadkan hooyadii ahayd. Labadoodiba si wada jiray marka gabadhii cuntada karinaysa u canaananayeen ee madar hooyadii ahayd, cuntada maad kadhisid, waxaan maad dhaqsatid, waxaan maxaad saan u yeeli weyday? Isaguna wuu isxanaajinaya, wuxuu lahaa dadkii martida ha u yimaadeen, waxaan dadkay nagu ceebeynaysaa, tan shaqaalo fiican maaha, maad naga bedeshid.
Qayladii iyo wixii iyo koowado hadhadlaya unbaa ninkii islaantii hadal unbay tiri. Waxaa odhanaysa Umu Madar baa waxay tiri hadal. Wiilka dhadeelaha baa hadal ku tiri, yani hay canaanuun iyo waan kuu shaqaynaya, adna canaan baad iigu sii daraysaa, iga aamus, wax noocaasa waxbay ku tiri hadal. Islaantii guriga iska lahayd loo shaqaynaya, dharigii dhanaaya dabka saarnaa intay saan u qaaday dee sikadiisa gabadhii oo fadhida un korkaa kaga rogtaba, wejiga, luqunta, dhabarka, caloosha, meel kasta way ka gubatay. Cunto dhanoo karaysa de oo xaabadii adduunka taaloo dhan inta lagu guray la rabay inay si dhaqsaa u karto, laleeyahay dhaqso cuntadan ma karin miyaa, may dhaqsata hilibkan, hilibkiiyo maraqiisiyo wixii oodihiisii wataan waaba lagu rogayba islaantii. Islaantii way gubatay. Markaan ogaaday buu ninkii inkastoon yarahay oon reerkan waxba ka qaban karin, hooyadii inay iyagu gubeen oo isugu tageen labadoodu, islaantaa iyo wiilkeedu, wuxuu yidhi aniga waxaan dareemay ciil iyo oohin. Waxaan soo qaatay buuri marka khanjar aabahay uu lahaa, seef, bahalkan yaree saas waxaan ay u qabsadaan, halkan saas u gashadaan ay ku labistaan mararka qaar, wax dhaqankoodii ah weyaan. Alla maalin dhaweyd waxaan arkay kuwa meelahaas jooga, Ingiriiska in ahayd baan u malinaya, Yamaniyiina oo la xidhxidhayba, intay soo labisteen bay khanjarkiina halkan kusoo qaateen. Booliiskaaba shafka dhulka intay u dhigeen ba katiinad lagu xidho. Waxaa la lahaa yani mindida suuqa lala dhex ragoonaya maxay tahay? Miyaa lagu haystay inaad dad dishaan baad rabtaan miya? Mindidan iyo wax ku saabsan baa lagu haystay, waa laga cabsaday. Wuxuu mindidii baa soo qaatay. Habeen kasta waxaan ku fikiri jiray intaan tartiib u guuro oon gurigii Mashaad iyo tago, Mashaadoo meel saas u hurda inaan saan korka ugaga jaraba iyo hooyadiiba. Haddana waxaan isle waa tabar daran tahay, intuu kaa qaado mindiduu ku dili, deedna hooyada aabahana uu ka dhintay, adiguna markaad dhimatid waxay noqoni dee bilaa cidna, cid ciirsi la-aan bay noqoni. Wuxuu hooyadii way xanuunsatay. Dadkii reerkeenu la deganayn, reerkan kuwan wax gubay mooyeen qabiilkii kale baa u imaan jiray. Waxaa loo keenkeeni jiray marka islaan alaabooyin fara badan wadato, dabadhireed wax ku daweyneysa. Dharka dhan intay ka bixisay, wuxuu yidhi wax ku shushubi jirtay. Dhar ma xiran karto maamada, waa in maro uun la hubiyo. Maamadii muddo markay xanuunsanaysay, cunugii yaraana hooyadii inuu la joogo maanta dhan biyo u keekeenu usoo adeega looma ogolaanayo. Markaan idhi buri anigu ma raacayo ari, ma dooniyo arigiina inaan raaco, hooyadii baa xanuunsanaysa, hooyadeyna dee idinkaa ugu wacan inay xanuunsato, idinkaa gubay, hooyadii baan la joogaya. Ninkii intuu dilay buri Mashaada ha wabta iga saaray buu yiri qasab waa inaad ariga ku raacdo hooyadaa iyo waxaas, ani maxaa iga galay, raac ariga. Arigii baan wuxuu qasab ku raacaa. Galabkii markaan saas u imaadaan soo ordaa, hooyadii baan u imaadaa, cid cunto iisii karinaysa ma jirto, cunto meel la iisii dhigayaa ma jirto, waxba ma jiraan. Hooyaday u imo, wuxuu yidhi saanaan u fiiriya, caano iyo wax yaray dadku u keeneen baa laga yaabaa saaka meeshii la dhigay iyagoo iska yaalla inaan u imaado, yiri sababta qofkan way xanuunsan tahay, waxa ma soo qabsan karto. Dadkan reer miyiguna way iska naxariistarin. Midda kale qof walba danihiisa iyo hawlihiisa ku mashquulsan yahay. Cid wuxuu hooyadii u dan la'aanaysa oo u imaanaysa oo caanihii biyo siisiinaysa ma jirto. Anigii wuxuu yidhi muddo markay hooyadii xanuunsanaysay, wiig meelaha 10 beri ku dhowaad, wuxuu wayba dhimatayba. Galab baan imid, markaan saas u imaadaan ariga usoo xareeyay, intaan soo ordan waxaan soo geli jiray gurigayaga. Markaasaan hooy hooy intaan dhaan hooyadii wuxuu madaxa saas usoo qaban jiray, hooy hooy markaan idhiba hooyadii dee qalliftay malaha saaka intay dhimatay. Dadkan reerkana ruux og uuma jirin oo dhimatay oo wuxuu yidhi meydaanu imid oon hadlayn oon dhaqdhaqaaqin. Waan dareemay marka hooyadii inay dhimatay. Wuxuu waan qayliyey, saa'id baan u qayliyey. Dadkii dariska ii yimid, maxaa kugu dhacay? In lay aamusiyaa laysku day, waa lay aamusiin kari waaye. Dadki waxay arkeen marka hooyadii inay dhimatay. Khalaas, wuxuu marka hooyadii sidii baa lagu duugay. Meelahaasaan wuxuu yidhi marka ka arkayay marka hooyadii dadka islaamaha guriga soo galgalaya, meydkeeda dhaqaya, marka meydka la bixinayo, janaa'isada lagu tukanayo, marka qabriga la geynayo, waxaanoo dhan wuxuu waan la socdo, sidaasaan dadka u dhex socsocdo, meelahan sidaa u eeg eegay. Wuxuu yidhi marka anigii waan xanaaqay, waan murugooday, ciil baa i qabtay. Waxaan idhi dadkan arigooda ma raacayo, ha idilo Mashaad hadduu rabo nafta ha iga goyo, laakiin waa xaaraan bay ka tahay maanta inaanan arigooda raacin maanta wixii ka dambeeya. Wuxuu yidhi marka teendhadii anoo iska joogo Mashaadkii ii yimid. Marka waa mise jir? Waa 9 jir cunugu, 9 sano iyo wax yar buu jiraa. Ninkii Mashaadaha markuu ii yimid wuxuu igu yidhi buuri maad raacid ariga? Waxaan idhi buuri ma raacayo ariga, ma raacaysid? Ma raacayo. Khanjarkiisii halkan uu ku watay, mindidii, wuxuu yidhi la soo baxay, intuu halkaa qoortaa iga saaray buuri wallaahi kow baan kaa siin, kow waan ku qali hadda, saas halkaasaan madaxaaga dhigay, naftaada xunta haddaad rabtid waa inaad arigaa ii raacdaa, haddii kale soo maaha madaxa unbaan kaa jaraya, maba noolaanaysid. Cabsi wuxuu yidhi anigoo cabsanayaan qasab waxaan ku raaci jiray arigii. Maalin baan isku dayay inaan baxsado. Wuxuu yidhi ma garanay cid usoo sheegtay inaan baxsaday, mise inaan baxsaduu ka baqayay, mise isagoo si keliisa un ariga isaga soo aaday buu arigii oo cidla ah u yimid. Wuxuu yidhi maalin baan baxsaday, arigiisii oo keligii u yimid, sidii raadkaygii loo soo qaaday dad intuu iisoo diray, raadkaygii loo soo qaaday, loo soo qaaday, maalin dhan markaan sii socday, wuxuu galabkii la isoo qabtay. Nimankii markay isoo qabteen, intay isoo garaaceen bay say iisoo wadeen, isagii ii keeneen. Isagiina intuu i dilay buu wuxuu igu is istaagay. Wuxuu igu yidhi maalin dambe haddaad baxsato kuma soo qabanayo, barta lagaa soo qabanayo baan waxaan ku amrayaa dadkan inay kugu dilaan, in madaxa kaa gooyaan. Hadhowna waxaan odhanayaa wuu baxsaday, Kadibna waan weynay, ma naqaana meeluu aaday. Saasaan dhahayaa, haddaad naftaada rabtid waa inaad arigaa iyo raacdid cimrigaaga inta ka dhiman. Haddaad isku daydo maalin dambe inaad baxsatid, waxaan ballan qaadayaa meesha lagugu soo qabto in madaxa lagaaga gooyo. Laguma soo qabanayo, dibna arigayga laguma keenayo. Khalaas, waxaan isiri wuri marka hadiiba haddaad ninkan ka baxsatid lagu dilayo, haddaad la joogtid lagu gumaysanayo, aabbaha isagoo iyaga ari u raacaya abeesa intii qanintay sababtooda uu u dhintay, hooyadaa isagii hooyadii ay gacantooda ku dileen, adigiina qasab lagugu gumaysanayo, ninkan maaba dishidba. Marka ninkan kaw kasii gebigiisaba, ninkan markaad disho iyaguna markaa ha ku dilaan. Ninkii wuxuu yiri mar walba waxaan is iraahdaa dil, haddana waxaan is irahdaa waa tabar yartaa, dee ilmo yar baa tahay, haddaad mindi gelisid xataa inaad dhaawacid baa laga yaabaa, mindida intuu kaa qaado deedna uu adiga ku gelgeliyo ood adigu dhimatid isagoo nool. May horta u weynow, inaad weynaatid baa fiican. 15 sano meelaha, 14 sano markaad gaadhid id xoog yeelatid, markaasaad ninkan ka argoosan doontaa. Wuxuu marka ninkan nadari, waxaan haystaa khanjarkii aabbahay uu lahaan jiray. Adhiga marka la raacayo ee dee meelaha duurka aan joogo, wuxuu yiri, meelaha duurku day kusoo shiishbartaa, mar mindiduu tuuraa, hadduu maalan mindi wax ku tuuroo kale sidii ay ugu dhici lahayd, mar wuxuu geed iyo wax dee dudun iyo wax uun adigu oo wax shay ah buu mindida gelgeliyaa, kol dhinacanuu kaga yimaadaa, xooggiisii waxbuu tijaabiyaa. Cunugani mar leh hadaf kale ilaa Mashaad inuu kaw kaga siiyo ma ahane, sababtoo Mashaad wuu gumaysanayaa, qasab buu adhigiisa ku raacayaa, hooyadiina isagaa ka dilay. Cunugii markuu soo weynaaday oo wuxuu yiri markaas intaan xoog isbidaya dee 12 sano meelahaas intuu jiro, 15 sano maba gaadhaya, haddan ka argoosanaya aan leeyahay la-aana habeen iyo maal hadafkayga dhan, wuxuu yidhi wuxuu noqday uun mindidan sidaan wax ugu dili lahaa iyo sidaan ninkaa uga argoosan lahaa. Wuxuu yidhi habeen baan go-aan gaadhay. Marka go-aan baan habeen gaadhay, go' baan soo qaatay, madaxa dhan baan iskaga duuduubay, khanjarkaygii oon afeeyey afeeyey, wixii sidaa uu u agmaradee kala jaraya na waan soo diyaarsaday. Waxaan go-aansaday inaana seexanin, inaan soo jeedo, markay saqbadh noqoto ee la wada seexdo, tartiib inaan teendhada Mashaad u galo oon kadibna nafta soo dhaafiyo oon cararo. Markaas markii la iga daba yimaadee la i qabto, ha la idilo markaa, ilaa anuu qof dilay, haddii la idilo ninkii idhibay ka aargoostay waa caqli, waa caadi. Laakiin haddii la idilo anoo iska baxsanayo uun oo ninkiina uu nool yahay, may, taas ma aqbali karo. Wuxuu yidhi hameenkii oo dhan saan usoo jeeday, xilli saqbarhkii oo biniaadankii wada seexdeen, oo madaxa intaan go iskaga duuduubay oon gacanta midigta khanjarkii ku qabsaday aan saantaan u kacay. Wuxuu yidhi aan raba inaan teendhadiisii aado, isagoo dee iska hurda, bartaa dhuunta mindida ka geliyo. Waxaan rabaa bartaa dhuunta intaan mindida ka geliyo saan inaan gebigiisaba korka uga gooyo, madaxa ka jaraba, jidhkiisu halkaa yaallay, madaxu halkaa yaalla, inaan ka tagaan rabaa. Wuxuu yidhi nasiibkayga wayba noqon weyday hameenkaasi. Saantaan wuxuu yidhi teendhadaydii rabay inaan uga baxo, hadda lug un saa markaan uga bixiyey uun baa hal mar, wuxuu yidhi, col lagu soo duulo, malaha dad kaloo na weydeysanayay oo reerahan deymo ku lahaa, malaha deymo dagaaloo dakana ka dhexeey, meelahan eeriyadan reerka duleedkiisa dhanba lama ogey, dad baa ku dhuumanayay, ciidamo dhanba reerka gaarhka ka hayay. Ciidankan way sugayeen dadkan intay seexanayaan ay saqbadh noqonayso. Waxay rabeen intay soo gaadaan hal mar weerar inay kusoo qaadaan reerkii. Wuxuu weerar baaba lagu soo qaadayba, wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wuxuu dawiiq, waa dagaal caadi ah meesha ka bilaabmay. Markaan arkay bur marka meesha inuu dagaal ka dhacay baan isin inaad caawa wax disho kuuma suurtagelaysa, laakiin waxaa kuu suurtagelaysa inaad baxsato, sababtoo ah intay dadkani dagaalka ku jiraan dee jaanis baad helaysa aad ku baxsato, cid adiga kaa daba imaanaysa, cid kugu mashquulaysaa ma jirto. Reerkan markii dagaalkan lagu soo qaaday dad baa ka dhimanay, dad baa ka dhaawacmay. Hadday xataa guuleystaan, dadkii ka dhaawacmay in dhakhtar loo raadiyo, wixii dhintay in la aaso, waqti bay qaadanaysaa. Intay isku mashquulsan yihiin ka faa'iideyso. Dagaalkii socdo, wuxuu reerkii dagaal uu ku socdo, aniga waan cararay dee, oo dadka qofkii qori haysta qorigiisi uu soo baxsaday, kii seef haysta seeftiisii uu la soo baxay, oo dadka qaar xabada ridridayaan, xabadihii dee hal mar qorigii dhacay, marka hal mar la rido haddana xabad la gelinayo. Ninkii yaraa madar ugu baxsaday dee jaanis buu halkaa ka helay. Wuxuu yidhi waan baxsaday, meel aan u baxsanayo iyo meel aan aadayo marka ma kala garanayo. Kaliya waxaa rabaa inaan iska socdo, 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 meel alaale meeshii bini aadan uu joogo uun bini aadankaas inaan iskala noolaado la joogo. Wuxuu yidhi ma garan wax sahaya gurigaaga ka qaado, biyo ma wato, caano ma wato, timir waxba ma wato. Shayga keliya aan wato, wuxuu yidhi, waa khanjarkii aabahay bas, mindi bas aan wataa, wax kale oo aan wataa ma jirto. Sidaan wuxuu yidhi u socday, hameenkii oo dhan baa socday, maalin bay noqotay, maalinimadii dambe oo dhanna waan socday, hameenkii dambe oo dhanna waan socday. Maalinimadii dambe wuxuu yidhi tamartii iyo enerjigii dhannaabaa iga dhammaaday. Waxaan islahaa ilaa intaad dhulka kaga dhacaysid, ka suuxaysid, ka dhimanaysid, dee gaajo iyo oonbu ilan dareemaya iyo kulayl, soco. Awooddii wuxuu marka iga dhamaatay, marka inaan socday oo dee socod daciifa aan socday, anoon socon karaynin aan isku qasbayay inaan socdo baa iigu dambeysay. Marka meel baan iskaga dhacay, khalaas, wuu suuxay.
Nin meelaha iska wareegayo dadka ugaadhsatada ahaa baa soo qaaday cunugii. Waxaa la geeyey meel teendha aha, biyo iyo waxbaa afka lagaga shushubay. Wuxuu yidhi anigoo meel teendhaa dhex jiifa oo meelahan dhuunta malab iyo waxa, wuxuu yidhi, dufan dufan ah, subag iyo waxa inta afka la ii marmariyey, biyana la iigu shushubay. Wuxuu yidhi biyana afka la iigu shushubay baa toosan indhaha kala qaaday. Indhihi markaan saa u kala qaaday, wuxuu yidhi qof baa i kortaagay. Qofkii isaa markaan u fiiriy, wuxuu waaba aabbahayba, aabbahayan buu ila noqday. Waan soo boday, wuxuu waan soo fadhiistay, aabbo, aabbo, alla aabbo markaan idhi, wuxuu yidhi ku dhegay. Wax yar saas markaan ugu dhegnaa aan sii daayey, si fiican qofka wejigiisa u fiiriy baan arkay inuuna aabbahay ahayn. Markaasaan waxaan soo xasuustay aabbahay inuu dhintay. Teendhadii baan saa u fiirfiiriyey, wuxuu wallahi teendhadana teendhadayadii bay u eg tahay, qofkana aabbahay buu u egyahay, qofkana armuuba aabbahay yahay, qofkana armu aabbahay yahay, talo hooyadeyna amay meelahan ka soo baxdaaba. Wuxuu yidhi marka biyaa la isiiyey, cuntaa la isiiyey. Qofkii wuxuu yiri wiilkaygii oo halis baad gashay, alxamdulilah inaad noolaatay, si mucjiso aad wallahi ku noolaatay, intaasoo beri baad dhaqdhaqaaqi lahayd oo waxba xataa liqaynin oo dhuuntii baa dee qalaftay, wuu jidiin jabay, jidinkaa qalafay. Wuxuu yidhi markaan koomadii kasoo baxayeen, teendhadii banaanka uga soo baxayeen, cuntii, biyihii, wax walba intaan cunay baan arkay qofkan inuuna aabbahay ahayn, uu nin kale yahay, waana qof keligii meel degan, laa xaas walaa caruur, cidna waxba cidba lama joogto, qofka cidla joogtaa uma jirto, waa nin keligii meel degan. Waxaan ku yidhi buu yidhi, haye, maxaa keligaa meel ku dejiyey? Muqayim baa la yidhahdaa ninka. Wuxuu yidhi barasho wanaagsan, ani waxaa la yidhahdaa Muqayim, wiilkaygiiow, magacaa madar, maxaa kugu dhacay, xageed ka timid, maxaa duurka cidladaa keligaa ku sixiyey, waad dhiman rabtay, yacni waxaa kaa dhammaatay tabartii dhan, gaajo iyo onadoo u dhiman rabaan anigu kusoo badbaadiyey, maxaa kugu dhacay, xageed ka timid, aabbahay, hooyadaa, dadkiinii aaway? Sheekadaydan wuxuu uga sheekeeyey koo, laba, saddex. Sheekadeydii markaan uga sheekeeyey baa waxaan ku yidhi buu yidhi adigu laftirkaagu maxaa duurkan cidladaa keligaa ku dhigay? Wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi aan sheekadeydii saas uga sheekeeyey baa wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad aniga ila noolaatid, Ilaahay baa wuxuu isiiyey bedel khayr qaba, Ilaahay baa wuxuu isiiyey bedel khayr qaba, in badan baan Ilaahay weydiistay bedel khayr qaba, Ilaahay wuu i aqbalay, bedel khayr qabo Ilaahay isiiyey, soo dhawow, ahlan wasahlan, anaad ila noolaanaysaa, anaad adhigayga ii raacaysaa, anaad adhigayga ila leedahay, gurigaygaad ila leedahay, sida loo ugaarsadaan ku baraya, sida fardaha loo raacaan ku bari, wax walba, sida seefta, qoriga, wax kasta, leebka oo lagu dagaalamaan ku bari, nin faarisoo khataraan kaa dhigi, ana laga bilaabo saaca wiilkayga tahay, ana aabbaha baan ahay, aabba waxaan ahayn ima dhihi kartid. Wuxuu yidhi aabbaan dhihi jiray, isna wuxuu dhihi jiray wiilkaygiio, aniguna aabbo. Wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid aan ku yidhi aabbo waxaan doonayaa, waaban isla qabsanay muddo dhowr beri markaan la jooga, anna waxaan dhahaa aabbo, wiilkaygii, caadi aabba iyo wiilkiisi baaba noqonay. Waxaan ku yidhi buri waxaan rabaa inaad ii sheegtid, markasta waxaad tirahda Ilahay baa bedel khayr qaba i siiyey, Ilahay baan bedel khayr qaba weydiisanay, Ilaahay baa i aqbalay, bedelka khayrka qaba muxuu ahaa? Awe dadkaagii? Ciyaal ma lihid miya? Weligaa maad guursan miya? Maxaa banaanka ciladaa ku dejiyey? Qabiilkaagii, dadkaagii aaway? Wuxuu yidhi marka wiilkayga ana sheekadaada waad iiga sheekaysay, ana sheekadayda aan kaaga sheekeeyo. Haye. Wuxuu yidhi anigu markaan yaraa waxaan aad u jeclaa inaan ugaadhsado, dhalinyarada qabiilkayga waan ka duwanaa, keligay baa ugaadhsan jiray. Waxaan sidoo kale aad ugu ahay muxtarif, yacni sida wax loo ugaadhsaday, ugaadhsiga iyo leebka sida loo tuuro iyo sida seefta loogu dagaalamay, waxaasaan wuxuu yidhi muxtarif ku ahay. Anigoo iska ugaadhsado, iska maqnaada, haddaan doono 5 beri, haddaan doono 2 beri, haddaan doono 3 beri, oo qabiilkayga marmar uun imaadaba reerkayga, inta badanna iska maqno, meelaha iska wareego, meelaha iska soo ugaadhsada baa wuxuu yidhi waxaa dhacday, waxaan dareemay qabiilkaygu inay yacni ii arkaan sida qof iyaga ka duwan oo kale, sida qof iyaga ka hooseeya oo kale maalan, maadaamunan iyaga ka tirsanayn, dagaal markay qaadayaan aana dagaalka u raacayn, marka xoolo lasoo qaniimaysanayo aanan xoolahooda ku jirin, waxay ii arki jireen buri sida qof yacni sida dadka qof ka yara duwan oo yara gooni gooni oo gooni socda, gooni socodkaygii baan iska ahaa. Reerka wuxuu yidhi qabiil ahaan baan uga tirsanahay. Marka aabbahay wuu dhintay, waxaan haystay buri marka khanjar aad qaali iigu oo aabbahay uu iiga dhintay, oo aabbahay uu iibsaday, uu lacag badan ku iibsaday, oo gal qurux badanna. Wuxuu yidhi khanjarkii aabbihii baa wuxuu ii sharxayay dee saacado siduu u ekaa, kuulihii ku taxtaxnaa, siduu qaali u ahaa, galkiisu nooc u ahaa, wixii oo dhan. Kadib wuxuu yidhi ugaadhsigaygii iyo wixii anuu iskaga jiro, iska ugaadhsado, meelaha iska wareegaya baan arkay buu yidhi inaan weynaado, nin weynoo dee dhowr iyo 20 jir aan ahay. Waxaan go'aansaday buri marka inaan guursado. Dadkii qabiilkayga qoys kasta markaan ku idhahdo waxaan doonaya inaan guursaday, gabadhiina isiya, wuxuu iimama ogolaanayaan. Waxaa tahay qof iska socda, qabiilada dhexdooda iska wareega, waxaa tahay qof oo wax dawaaj wax saasay dhahan, dadka iska wareegay, kolba meel tage, ugaarsiga iyo waxyaalaha noocaas iyo hilibka iyo waxaasuun cunee ka shaqaysta. Waxaan arkay buri marka dadka qabiilkayga dhan inay si ii yarayasayaan oona cidiba gabadh isiinaynin. Ugu dambayn wuxuu nin gabadh xanuunsan guriga ay u joogto, walaashii ah, gabadh yara xanuunsanaysa, wax yar caqliyan Laga yara caqli badan yahay baa wuxuu igu yidhi, anaa walaashay ku siinaya. Kadibna waxaan ku yidhi, burood mahadsan tahay dad walaasha i siinaysid, laakiin walaasha ha, wuxuu yidhi, walaasha way xanuunsan tahay, laakiin walaashaha way xanuunsan tahay inbaad soo wada tahay. Haa, waan ogahay walaasha way xanuunsan tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu wiil caafimaad qabo iyo gabadh caafimaad qabta ay kuu dhasho. Qof xanuunsanayo la ilaalinayo, la qabanayo, la xirxiraya ma aha. Gabadh wax yar bay yara xanuunsan tahay oo qof caqligiisu taam yahay ma aha, laakiin qof lumaya ama la ilaalinayo ama dadka dilaya ma aha. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, haye, waan kasoo fikiray. Wuxuu yidhi, soo fikir, soo fikir, waxaan ku siinayaa 3 beri ood kusoo fikirtid. Haddaad ogolaatid anaa ku siinaya walaashay, waan ku ogahay qabiilka dhan inay gabdhahoodii kuu diideen. Haye waayo. Wuxuu waan soo fikiray, go-aan baan kusoo gaadhay marka gabadhaas inaan iska guursado, lacala laga yaabo ciyaal fiicanoo caafimaad qaba inuu Ilaah iga siiyo. Haye waayo. Wuxuu ninkii baan ku yidhi, walaashay baan rabaa. Marka anigu wuxuu markaa wax xoola aan malihi, wax yariisoo wuxuu yidhi aan aabahay ka dhaxlay adhi aan leeyahay, nolosheeda dhan ugaadhsigaasi ku tiirsan tahay. Ninkii wuxuu yidhi, marka waan ku ogahay wax xoolaa inaadan lahayn, xoolo keen kuma dhahayo, walaashay meherkeedu waa khanjarka aad haysatid. Wuxuu yidhi, anigu wax kaloo hanti ah maba lihiba, khanjarkan aabahay ka dhaxlay in saa'idka u jeclahaybu wuxuu iga codsaday inuu noqdo meherka walaashii. Wuxuu yidhi, waan xanaaqay marka. Markuu yidhi khanjarkaasaa ah meherka walaashay, wuxuu yidhi, waan xanaaqay oo waxaan ku yidhi, wax kale maad dhahdid, naftaada madaxa iska soo jar maad dhahdid, meherka walaashay waa adiga madaxaaga xataa maad tidhahdid, wadnahaaga banaanka usoo bixi maad dhahdid, sideen khanjarkan kuu siin karaya? Aabahay baan ka dhaxlay, aabahayna wuxuu ka dhaxlay aabihii, waa qaali, saa'id buu qaali u yahay macnawi ahaan iyo qiimo ahaan, lacag ahaanba, aad maadi ahaan iyo macnawi ahaanba waa shay saa'id iigu qaali ah. Hadda ka hor wuxuu yidhi, xataa niman intaan qabiilada dhex wareegayay, niman ahaa, niman la yidhaahdo sheekhyada kuwan ugaasyaday qabiilada u taliya, afar qabiil oo kala duwan odayaashooda waxay igu yidhahdeen naga iibiyo. Waan diiday, ma raba inaan iibiyo, intaasoo lacagaan ku iibsan karayay. Ninkii wuxuu yidhi, anigu maanta dhan mindidaada yarta ha ii sharxine, haddaad walaashay rabtid meherkeedu waa mindidaas, haddii kalena dee khalaas. Qabiilkan dhanna wuxuu yidhi way ii diideen gabdhahoodii, waaban ogahay cid gabadh isiinaysa inaanay jirin. Markaasaan idhi buri, haye, 4 beri isii, haddana waan soo fikirayaa. Soo fikir buri cala raaxadaada. Wuxuu yidhi marka maalinkii koowaad oo dhan waan xanaaqsanaa, seeba aabbahay mindidiisa dhaxalka la ii dhigi karaaba meher ka dhig. Maalinkii labaadna wuxuu yidhi waan fikirayey, maalinkii saddexaad waan soo yaro dabcay, maalin afraadkiina waan tanaasulay oo waxaan go-aan ku gaadhay inaan gabadhaas guursado, wax walboo la igu idhahdo waa meherkeedana aan bixiyo, ilaa nimankii kale way ii diideen gabdhahoodii. Ninkii baan u tegey, sidii baan ku bixiyey, ku ogolaaday marka inaan bixiyo mindidii, gabadhiina la igu siiyo. Gabadhii markii la siiyey, wuxuu yidhi dee deganeyn muddo, waxaa ii dhashay ilmahaygii curad. Waxaan u malaynayay buri marka wiil inuu ii dhalanayo. Yaa igu yiri wiil baa kuu dhalanaya? Anigun baa isku programmey inuu wiil ii dhalanay, saan wiil u sugayey. Wuxuu yidhi gabadh baa ii dhalatay. Gabadhii waxaa loo bixiyey Wadxa. Wuxuu yidhi marka wiil baan saa'id u rabay, laakiin markii dambaan isiri dhib male, alxamdulilah, haddana wuu kuu dhalan doonaa wiilna, wax mushkilada male. Gabadhii yartahayd waxaa loo bixiyey marka Wadxa. Gabadhan gabadha dhalaysa ninkan gabadha la siiyey ah waa gabar yaraha xanuunsanaysa. Wuxuu yidhi marka gabadha abtigeed bay aan ag deganin, waxaan la ahayn daris, abtigeed xaaskiisa baa ilmaha yarkaa la hayn jirtay oo la daryeeli jirtay cunugteere Wadxa. Aniguna wuxuu yidhi markaan maqnahay ma ahane, marka kale waan la hayn jiray, waan la daryeeli jiray. Ninkan marka waa ugaadhsada, waxaa laga yaabaa intuu baxo inuu wiig iska maqnaadaba. Ugaadhaydii wixii baan wuxuu yidhi iskaga jiray. Gabadhaydii yartayd way weynaatay. Gabadhaydii xilli ay weynaatay oo ay soo gaadhay dee kabaha aaba iisoo qaad markaan dhaho inay iisoo qaado, halkaas biyo iiga soo qaad, waxaas oo wuxuu yidhi dee quruxda iyo say iigu adeegaysa aad yaabtay, siday u qurux badan tahay, oonba ka shalaayayo maalinkii gabadheedu dhalatay inaan ka naxayo, wiil maxay iigu noqon weyday markaan lahaa aanba wuxuu yidhi ka shalaystaysanahay oon leeyahay gabadhaan yartaa fariidsanaa, caqli badanaa, qurux badana. Oon gabadheedii wuxuu intaan jeclaaday dee markaan guriga imaado iyadu bas iisoo adeegayso, biyo iisoo qaadaa, kabay iisoo qaaday, shaaxbay iisoo shubay. Wuxuu yidhi maantana way iisoo adeeg, waa cunug yaro 4 jir meelahaasa. Wuxuu yidhi waan baxay maalin maalmaha ka mida, ilan waan kay ugaadhsan jiray, ugaadhsigaygii iyo wixii. Wuxuu yidhi anoo iskaga maqan oo mashquulsan baa waxaan arkay buu yidhi maalin bahashan la yidhaahdo deero. Deeradiiba waxaan go'aansaday marka inaan soo qabto iyadoo nool, leeb iyo waxba inaanan ku dhufanin iyo muxuu ahaa wax kala toona. Sidaan u eryanayo u eryanayo, orod badanaa ninku u eryanayo deeru isagoo iyadoo nool soo qaban karaya. Sidaan u eryanay waxaan go'aansaday markay daashay inaan soo qabto bahashaas. Wuxuu yidhi sidaan u eryanay wax kalaa ka socday meesha, u eryanay bahashii, kolba meel bay gashaa, marba gebi bay gashaa. Wuxuu waan ka dabagalaa, buur bay kortaa, waan kasoo dejiyaa, saan isu daba wareegani. Markay daba wuxuu god bay gashay. Godkii markay sii galaysay baan wuxuu yidhi aniguna godka iridkiisa soo istaagay inay godkaa ku jirto iyo markay kasoo baxday inaan qabto mooye, marka wado kale uma banaana. Meeshii bay cabaar ku jirtay. Wuxuu iyadoo maqiiqanoo duulaysa dee sida aad u malaysid gantaal bay istiri godkii kasoo bax qabaan isdhaal lugteedii dambaan wuxuu yidhi qabtay, waan bireeyey. Marka Waxaan idhi, maanta horta ma ku qalay, waxaad orodidba ood baxsatidba soo kuma soo qabanin aakhirkaaga holle waan kusoo qabtay. Dee wuxuu yidhi, anigu waan daalanaa, iyaduna way daasho, daal iyo naftiiba meeshan la gashay. Godka agtiisii markaa bahashii qalayntaan iska fadhiisan baan isiri buuri ku naso. Saan meeshii u fadhiyan, wuxuu yidhi, u nasanay u nasanaynba ishaydu waxay hal mar ku dhacday godka dhexdiisa bahal yaroo taallo, wax oo muxuu ahaa, waxyaalahan biyaha lagu shubto. Hadda xataa biyaha waa lagu shubtaa, laakiin waqtiyadii hore aad biyaha loogu shuban jiray. Bahashan yare dhoobada ahee ee la yiraahdo jalxadda, jalxad baan anugu u garanaya, ee biyaha marka lagu shubo qabowga ka dhigta, dee dhoobada ka samaysan, hoostana ka weyn, afkana u yaro dhuuban, bahashaasoo kaloo yar oo wuxuu yidhi waxaan arkay buuri halkaas godkoo kale dhex taallo, afkeeduna uu xirxiran yahay. Waxaan isiri buuri marka bahashan jara wax saasaa la dhahay, maxaa meesha dhigay tolo? Maxay meesha ka qabanaysaa? Meesha mudad baa deganaan jiray, ma qof baa ku qarsaday, ma yacni maxaa ku jira? Faduul. Wuxuu yidhi godkii baan galay. Dee godka gudihiisa, godku god weyn oo gudihiisa waxa ku jira aan la arkayn maayo, waa god yare. Wuxuu yidhi oo waxa gudihiisa ku jira qofka banaanka jooga uu arkayo. God marka la qoday maayo, waa godadkan meelaha gebiyada ee buuraha ku dhex yaala ama buuraha salkooda kale, dhammaadkooda kale. Wuxuu bahashi baan soo qaaday. Bahashi markaan soo qaaday, wuxuu yidhi afkii wixii kaga xidhnaa aan ka furfuro. Shilimaad, lacag shilin shilina oo dahabadee oo badan baaba ku jirtaba. Bahasha yarta wayba buuxdaaba, iskeed bayba u buuxdaaba, dahabbaaba ka buuxa, lacag shilin shilina oo wuxuu yidhi dahabaa ka buuxa. Anigii waaniga yaabaye, farxay, geesaha iska eeg eegay, dhinacan eegay, dhinacan kalena fiiriyey. Wuxuu yidhi awal horeba markaan ugaadhsanayo, wax alaale wixii ugaadheen arko intaan liibka ku tuuraan meelahan kaga dhufto, qoorta, luugta, caloosha, meel uun baan. Wuxuu yidhi wixii neefkii xayawaankii isagoo galgalanaya dhaqaaqi karin ama isku dayay inuu ordo tartiib u socda, wuxuu soo qaban jiray. Maalinkaa go-aan baan ku gaadhay bahashaasaan u eryanay iyadoo caadiya inaan soo qabto, istijaabiyaba. Baashiisay u ordaysay u ordaysay, god dahab ka buuxan bay u geysay. Dee ninkii dahabkii baan wuxuu yidhi soo qaatay. Geesahan fiiri, kolba dhinac fiiri, marba lacagti fiiri, kasoo shub, haddana ku celi, haddana sidaa u eeg. Wallahi baa lacagta dadkii hore isticmaali jireen, shilin shilinkii dahabka ahaa. Dee waa aniga yidhi marka khalaas, taajir baan noqday, waan fakhri jebiyey nimankii gabdhahooda ii diidi jiray. Hadda mid walba ay dhihi doonaan gabadhayda aan ku siiyo, ilaan markaan waxaanoo dahaba xoola ku iibsado magaalooyinkan tegi, haddaan rabo ganacsadaan noqon, haddaan rabo geel baan ku iibsan, waxaan noqoni dee ninka qabiilka dhan ugu taajirsan, qabiilka xataa anaa sheekh u noqon doono. Allah, wuxuu yidhi anaa sheekh noqdo waata ii sawirantay oo meel saas kursi ugu fadhiya oo qabiilkii dhanaa u kala talinaya oo gabdho fara badan la isiiyey oo afar xaasile oo ciyaal fara badan dhalay adduunyu. Ninkii saa u sawirtay dahabkiiba soo qaato, la soo cararay. Qof hadduu u sheego marka waxaa la isku dayay in ama la dilo ama laga qaato ama laga qaybsado dee ugu yaraan. Waxaan go'aansaday buuri cidna inaan isaga sheegin dahabkayga. Dahab baaban helay, maanaa cid u sheegayaba. Wuxuu yidhi meel baan ku qarsaday bahashi, meel baan ku qariyey. Waxaan go'aansaday buuri marka xaaskayga iyo gabadheeda yarta inaan soo raro, meeshaas dahabkayga aan ku qariyay inaan soo dego, meel inaan teendho ka dhisto, teendhadaa god inaan ka dhex qodo dheer, godkaas inaan ku dhex asto dahabkayga, maalin walba dhowr xabo uun inaan ka soo qaato oo waxaan u baahnahay aan ku samaysto. Sidaan si tartiib tartiiba ugu isticmaalayo, marka dambe inaan ku iibsado geel, ila isagu waa reer miyi, waxa ugu qaalisana agtiisa yaala markaa waa geel. Inaan soo iibsado hal, haddana laba xabo, waqti markaan joogo haddana saddex xabo, waqti markaan joogo dee nin geel badan haysta inaan noqdo. Saasaan wuxuu rabaa hal mar inaan xataa wax kusoo iibsado ma rabo. Dadku waxay dhahayaan xageed ka keentay waxaan oo geela hal mar iyo ari iyo hanti fara badan baan rabaa inaan samaysto, raaciyaal qabsado. Ninka taajir inuu noqday, taajirnimu dee sawirtay hal mar. Meel buu marka calaamadsaday inuu dego. Meeshii uu calaamadsaday inuu deguu ku aastay bahashiisii dahab ku jiray. Ninkan marka wuxuu yidhi xilligaa waxaan watay dameer, faras muuna wadanin. Dameerkiisii buu soo qaatay, wuxuu soo aaday reerkoodii. Wuxuu u yimid reerkiioo intay colgaleen la baabi'iyeyba gebigoodiiba, xoolihii la dhacay, dadkii wax dhintay iyo wax meelaha malaha ku dhuuntay noqday, guryahoodii la dudumiyey, qaar la gubay, reerkii adigu dukum daakum laga dhigay. Dee dukum meeshii reerku deganaa oo saas markuu usoo istaago uu dareemayo uun reer inuu deganaan jiray. Hal ruuxna ma jooga, hal teendha ma dhisma, hal neef xoola waxba. Meeshii gebigeediiba dee gelgelin laga dhigay. Ninkii dee waa ka murugooday. Qabiiladii meelahan kale ka dhadhawaa iyo dadkii ay isgaranayeen qabiilada kale ahaa iyobuu u tagay. Wuxuu: "Reerkaygii ma aragteen? Reerkaygii maxaa ku dhacay? Xataa hal ruuxoo reerkaygii kasoo firxaday ma aragteen?" Dadkii wixii soo hadhay marka reeri dad baa soo hadhay, ninkana mudduu maqnaa. Intii la isbaabi'inayay dadkii soo hadhay intay kala qaxayeen kala guurayeen oo dhan wuu maqnaa. Dadkii waxa la soo hadhay ee aan la dilin ama aan la qafaalanin, qof walba qaraabadiisii iyo ree abtigii iyo dad uu isyaqaaneen iyo qofba meelba u cararay. Xaaskaygii, wuxuu yidhi marka, cunugtaygii yareed meelay u carareen ma garanayo.
Waxaan raadiyey buu yidhi, sanado badan raadinayay ninkii xaaskayga abtigeed ahaa iyo walaalkeed. Walaalkeed wuxuu waaba la dilay, dadkii la dilay buu ku jiray. Waxaa soo hadhay marka ninkii ahaa abtiga. Abtigii baan helay buu yidhi sanad meelahaas mise sanad iyo badh kadib. Abtigii markaan helay wuxuu yidhi, anaka markii nalaayay, laisdagaalay, la kala qaxay, la kala cararay, ama dee carruurtaydii xaaskaygu baan la soo cararay, xaaskaaga cunugtaadii maba aragba. Wuxuu yidhi aniga ama kaagun baa igu dhacay, talow xaaskayga cunugtaydii miyaa la dilay? Ma qabiilkii soo duulay baa qaatay? Qabiiladii soo duulay wuxuu haddana meelihii ay degi jireen tag, maalin walba meel is istaag, marba warkooda raadi. Haddana waan ka baqayaa hadday arkaan qabiiladan anoo ku dul wareegay, waxay leeyihin ninkan ila waa dadkii lasoo laayay, uu ina jaajuusay. Wuxuu madaxaa la iga goyn. Wax walba intaan sameeyey oon wuxuu xataa nafteedii halis gelin oo qabiiladii reerkayga laayay agagaarkoodii meeshii joogaan oo dhan tagay, cunugtii yaradii hooyadeed waa la waayey, jaanay cadh meela dhigay, inay nool yihiin iyo inay dhinteen wuxuu yidhi ilaa hadda kama sheekeyn karo. Muddo 3 sano ah bay xaaskaygii gabadheedii iga maqan yihiin, ma garanay marka meelay aadeen, ma dad bay raaceen, miyaa la dilay? Wuxuu yidhi xataa mar baan ku fikiray dadkii la dilay ee la aasay, qubuurihii lagu aasay inaan soo qofo, bal inaan meydkii gabadhaydii iyo xaaskayga ku dhex arko. Haddana waxaan isiri buuri ma fiicna waxaas, dad dhintay qabuurahood ma soo qofi kartid. Wuxuu yidhi marka inay dhinteen xaaskayga carruurtaydii oo dhulka hoostiisa ku jiraan iyo inay lunsan yihiin oo iga lumeen oo dhulka korkiisa joogaan ma kala garanayo, laakiin xaaskayga iyo cunugteydii sidii baan ku waayey. Dahabkii meesha lagu aasay soo maaha, bartiisii buu ku aasan yahay. Wuxuu yidhi dee ninkan murug baaba haysataba, xaaskiisii gabadhiisii yareed baa ka lumay, wuu iska murugaysan yahay, murug baa haysata. Dahabkii meesha ugu aasnaa wax yar buu kasoo baxsaday, faras buu kusoo iibsaday, wixii kale bartiisii buu yaalaa. Laa wuxuuna soo gadanin geel walaa magaaluuna aadin, ganacsi buuna furanin. Dahabkii bartii lagu aasay buu ku aasan yahay, xaaskiisii cunugtiisiina way ka maqan yihiin, wuu iska murugaysan yahay, keligii buu meel iska degan yahay. Marka qabiilkiisi waaba la baabi'iyeyba, wax dhintay iyo wax kala firxaday baa laga dhigay. Dadkii firxaday meelihii ay aadeenna muu aadin, meella muu aadin, awalba duurarkuu keligii iska deganaa, banaan cidluhu keligii iska degan yahay. Marka wax yaroo adhi uu leeyahay, wuuna iska soo ugaadhsadaa, ugaadhiisaasi waxaasuu ku nool yahay. Ninkii yaraa Madar ahaa wuxuu yidhi marka dee khalaas, anaa wiilkaagii kuu noqonayo, xaaskaagii gabadhaadina waynu helaynaa. Sidiibuu kula noolaan jiray muddo dheer ayuu la noolaan jiray Madar iyo waxaa isla noolaan jiray ninkii Muqayim ahaa. Ninkan la dhahdo Muqayim waxyaalaha uu baray ninkan yaree Madar ahaa, ugaadhsiga iyo seeftan lagu dagaalamayo, faraskan kasakow, wuxuu baray waxan ay wataanee laleeyahay khanjarka. Wuxuu leeyahay oo lagu ridaa gal yaroo qurux badan. Galkaas waa wax adugu harag iyo wax saasaa laga sameeyaa, laakiin kuula iyo dhagaxyaan qurqurux badan iyo waxyaalo biriqbiriq iyo waxbaa lagu tolaa oo korka lagaga dhejiyaa. Marka wuxuu sameyn jiray ninka la dhahdo Muqayim, waxyaalahan uu ugaadhsanayo, ugaadhan uu laynayo harageeda baa wuxuu ka sameeyaa galal qurqurux badan iyo kaba iyo waxbuu ka samayn jiray. Galalkaas marka seefaha iyo waxaa lagu ritaa khanjarada. Markuu hal xabo waqti bay qaadanaysaa inuu sameeyo, kuulaa lagu taxayaa, kuuluu ku dhadhejinaya, wax qurux badan buu aduu ka dhigaya gacanta lagu sameeyey, laakiin hadhow markuu sameeyo lacag fiican buu ku iibsanaya. Ninkan la dhahdo Madar marka waxaa la baray sida galalka seefta iyo galalka khanjarka loo sameeyo. Sidoo kale waxaa la baray kabi iyo wax noocaasa sida loo sameeyo. Waxaa la baray sida loo ugaadhsado. Nin waxaa laga dhigay keligii banaan degi kara, keligii ugaadhsan kara, keligii shaqaysan kara. Sidii Muqayib sidiisii oo kale uu ka dhigay, sida wiilkiisii ahaan buu u tababaray muddo ilaa intuu Madar kasoo gaadhaya 20 sano buu ninkii la noolaa. Gabadhii yaradii hooyadeed, Wadxa iyo hooyadeed waa la waayey. Wadxa iyo hooyadeed meel jaani cirib dhigan cid sheegi karta male, inay dhinteen iyo inay nool yihiin cid sheegi karta male. Ninkii ahaa Muqayim wuu weynaaday, dee nin weyn buu noqday. Ninkii kale Madar ahaana wuu weynaaday. Madar baa markii dambe shaqayn jiray, wax walba soo qaban jiray oo wax walba u samayn jiray. Dahabkii meeshiisii buu ku aasan yahay, ilaa hadda cid taabatay ma jirto. Madar wuu ogyahay dahabka meeshuu ku aasan yahay. Odaygaana dahabkii wuu aasay, xaaskiisii carruurtiisii markuu cunugtiisii waayey wuu iska niyad jabo, dahabkiiba muu taabanba. Ninkii ahaa marka Muqayim wuu dhintay, wuu geeriyooday. Muqayim markuu dhintay wuxuu go-aansaday ninkii ahaa Madar inuu markuu sameeyo galalkan iyo waxaan lagu ridayo seefaha, inuu qabiilkiisan iyo dadka meelahan degan bas inuuna ka iibinin. Mararka qaar intuu iska socdo, dee socdo meel intuu tago, inuu alaabtan uu wado dadka meelaha jooga ka iibiyo. Dadkaasi markay wax ka iibsadaan haddana inuu iska ugaadhsa tago, duurka iska galo, meel kale inuu iska tago. Wax meeluu si rasmi u degan yahay maba jiraba. Alaabtiisa uu isticmaalo dhan faraskiisa u saaran tahay. Waxyaalahan uu iibinayo iyo lacagta uu ka sameeyo faraskiisay u saaran yihiin. Hubkii uu ku ugaadhsanayay, leebkiisii, seeftiisii, wax walba faraskiisay sidoo kale u saaran yihiin. Ninkii wuxuu noqday nin iska wareegayo, meelba deganinba. Maalinba meeshuu rabuu iska degaa, maalinba meeshuu rabuu aadaa, marba qofkuu rabuu la ganacsadaa, marba gobol buu iska aadaa. Siduu u wareegayo ninkii uu socday u socday, wuxuu meel wuxuu tegay Baxrayn agteeda ah, meel halkaasoo kale isagoo joogo, dad meelaha jooga wax ka iibsanaya baan wuxuu yidhi marka maalin anoo meel iska fadhiyaan waxaan tolayay buu yidhi waxyaalahan galka Seefta lagu ridoo kale, kuwa qurquruxda badan ee sharsharaxaada dadku lacagta badan ka bixiyaan, hal xabo ah anoo tolaya baa waxaan arkay buu yiri marka gabadh i ag socoto saas meel oo reer buu la joogaa. Marka wax intuu ka iibsaday reerihii uu kolba reer uu u tagay, reer miyiga ahaa, intuu wax ka iibsaday buu reerkan weli kamuu tegin. Gabadh dhalinyaraha saas agteeda usoo martay buuri. Marka gabadhii wuxuu yidhi iyadoo i eegeysaan arkay dhowr jeer baan isiri, gabadhu maxay saa kaaga fiirinaysaa? Markii dambe waxaan arkay gabadhu inayna ani eegeynine, waxaan aan tolayo inay fiirinaysaan arkay buu yiri. Marka gabadhii baan la hadlay, waxaan ku yiri, haye khayr walaashay, soo dhawow, ma waxaan kaa iibiyaa, ma waxbaan kaa iibiyaa, ma waxbaad u baahan tahay? Sidoo kale wuxuu iibiyaa ninkani mararka qaar magaalooyinka intuu tago buu wuxuu soo iibiyaa waxyaalaha gabdhuhu ay isticmaalaan, gacmaha waxay ku xidhxidhaan iyo meelahan waxay ku xidhaan birqbirqa qurux badan iyo indhakuul iyo waxyaabo faraantiyo iyo jijimo iyo buu soo iibin jiray oo ka iibin jiray gabdhaha. Wuxuu yidhi marka maxaan kaa iibiyaa, ma waxbaad u baahan tahay? Gabadhii cabaar bay meesha taagnayd. Wuxuu yidhi waxay fiirinaysa sida seefta galkeeda aan u samaynay, way iska tagtay marka iyadoon la hadlin. Kadib gabadhii way soo noqotay. Markay soo noqotay bay igu tiri buu yidhi, intay soo kor istaagtay saa inta shay iigu soo fidisay waxay igu tiri, hoo, waxaan doonayaa inaad ii dayactirtid galkan. Waxay wadataa marka khanjar qurux badan oo gal qurux badan ku jira oo laakiin duug hade oo khanjar waqti hore galka ku jiraa, gal waqti hore uu yahay. Ii dayactir bay tiri. Marka waxaan rabaa inaad ii qurxisidoo ii dayactirtidood ii tirtirtidood kuula iyo biriq biriq iyo wax iigu siyaadisidood si fiican iigu dayactirtid, meel kastoo wixii ku taxtaxnaa uu ka daatayba inaad iigu celisid, si fiican iigu dayactir. Ma dayactiri kartaa? Lacagna meeqaad iga rabtaa? Wuxuu yiri saa markaan u taabtay waxaan ku yiri, haa haa, waan kuu dayactiri karaa, maanaa wax kaleba ka shaqeeyaba, si fiican baan kuugu dayactiri karaa. Laakiin wuxuu yidhi sidaas markaan galkii u eegay, ninkii baray sida galalka loo tolo ee Muqayim ahaa ee aabihii yahay soo korsaday, dee aabihiisii soo korsaday, qaabka uu wax u toli jiray iyo siduu wax u samayn jiray ninkan wuu yaqaanaa, sababta waa ninkii dhanaaya wax soo baray. Khanjarkii gabadhii ka luntay ee xaaskiisa haydii gabadhiisa yar markii yani gabadhiisa yar hooyadeed, Wadxa hooyadeed, markii loo guurinay, khanjarkii meher ahaanta looga qaatay iyo galkiisa iyo siduu ahaa na ninkan maalin dhan baa loo sharxay. Ninkii Madaraha wuxuu yidhi markaan khanjarkii sidaa u eegay unbaa waxay ila noqotay farsamadani ninkii Muqayim farsamadiisii inay tahay. Mida kale khanjarkani uu yahay khanjarkii uu ii sharxay. Waxaan ku iri buri gabadhii marka, walaashay iga raali noqo, su-aal maku weydiin karaa? Haa, magacaa? Markaase waxay igu tiri buri Wadxa. Markay igu tiri Wadxa, wuxuu yiri dee wadnaha baad u malaysaa waran in sidaas la iigaga taagay. Wuxuu waan istaagay. Gabadhii way yaabtay, waxay tiri, bismillahi caleyk, bismillahi caleyk, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku iri buri Wadxa, abtigaa miyaa la dhahaa hebel? Hooyadaa ma waxaa la dhahaa heblaayo? Adugu ma waxaa tahay reer hebel hebel? Wuxuu yiri gabadhii dee aniga u abtiriyey. Gabadhii waxay tiri haa. Markaa ogaaday buu yiri gabadhan Wadxa inay tahay, laakiin meesha wuxuu yiri gabadha markaa ay joogto iyo ninkii ninkan soo korsaday meeshuu degi jiray iyo qabiilkiisu meeshay degi jireen, yacni bariga iyo koonfurta Sacuudiga oo kala weeyaan, shaqo iyo shuqul isku mar aad bay u kala fog yihiin. Waxaan igu yiri marka Wadxa, maxaa halkan ku keenay? Aabbaha Muqayim baa aniga isoo korsaday, abaal buu igu leeyahay, waa aabbahay. Ma ogtahay inaan ahay walaalka? Ma ogtahay inuu aabbaha isoo koriyey? Ma ogtahay aabbaha siduu kuu jeclaa, siduu kaaga murugoon jiray, magacaagu habeen iyo maalin ku qarwi jiray? Idinkoon dib isu arag buu dhintay. Wuxuu igu yiri xataa inta cimrigaaga ka dhiman ilaa intaad ka dhimanaysid uu igu ballamiyey ha quusanin, ii raadi gabadhayda. Reer walba markaan u tago iyo qabiil walba waxaan weydiin jiray magacaaga iyo magaca hooyada iyo sidoo kale magaca abtiga. Waxaan isdhihi jiray dee abtigii waxaa laga yaabaa inuu dib gabadhii uu abtiga u ahayo walaashii dib uu u arkay. Wadaxa sooma tihid? Gabadhii waxay marka waxay fahantay waxaanaan sheegayo dhan wax runa inay yihiin, sababtoo magaca hooyadeed, magaca abtigeed, magaca aabaheed baan sheegaya, ilan gabadha aabaheed magaciisa way garanaysaa. Waxay tiri marka aabahay hadda muu nool yahay, miyuu dhintay? Iigey, ma ii geyn kartaa? Waan ku baryayaa, ma ii geyn kartaa? Khanjarkana dhaxal ahaan la ii siiyey oo waxaa laygu yiri wuxuu kasoo jeedaa aabbaha, abtigii meher ahaanta u qaadanayay baa siiyey gabadha yarta uu abtiga uu yahay. Mayaan idhi buri aabaha wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waxaan kuu hayaa maal uu aabbaha meel dhigay, uu yiri gabadhaydi ii raadi, markaad heshana sii, xoolaan kuu hayaa hanti. May, waxay tiri gabadha aabahay xoolo ma lahayn, sidii la ii sheegay ugaadhsaduu ahaa, nin farsamo yaqaan oo seefaha iyo khanjarada galalkooda sameeya buu ahaa iyo kabaha iyo waxyaabuhu samayn jiray, laakiin wax hantiya ma lahayn. Wuu lahaa baan idhi buuri, hanti buu lahaa oo meel kuu taala, aabaha hanti uu lahaa baa jirta oo meel bay kuu taala. Aniga gabadha dee wuxuu waa ninka isku soo dhawaanay, gabadha khanjarkii baan u dayactiray. Kadib waxay tiri waaban ku siinayaaba, maadaamaad walaalkay tahay oo aabahay ku soo koriyey oo hanti aabahay uu iigu kaa dhiibayn aad ii haysidoo haysay intaasoo sano oo anigana aad raadinayso, saad ii raadinaysay aad halkan timidba, Waxaan ku siinayaa khanjarkan, adaaban ku siinaya, kuu hadiideynaya. Mayaan idhi buuri, may, haddaad ogaan lahayd khanjarkani siduu aabbaha agtiisa qaali ugu ahaa, imaad hadiyeysana, adaa iskale. Aabbahaa baale, aabbahaa wuxuu ka keenay aabbihii, awowgaabuu ka soo jeedaya, hayso, adaa iskale, aabbahaa xasuustiisii, dhaxalkiisii weeyaane, aniga haysiinin. Gabadhii waxay tiri, marka hantidan aad sheegaysayd ii haysaa maxay tahay? Waxaan uga sheekeeyey buuri marka sheekadii gabadha aabaheed uu iiga sheekeeyey, yani deere inuu eryaday, siduu u daba ordayey, god inay la gashay, godka dahab inuu ka helay, dahabkii meel inuu ku aasay, dahabkan iyo waxaan meesha lagu aasiyey meeluu degay intuu raadinayba qabiilkiisii lasii baabi'iyey. Qabiilkii wax qaxay iyo wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax dhuuntay iyo wax reera u tagay oo farxaday bay noqdeen. Xaaskiisii gabadhiisii yaridna sidaas ayuu ku waayey. Laakiin mar walba wuxuu yidhi aabaha wuu ku jeclaa, wuu ku raadin jiray. Dahabkii meesha lagu aasayna anuu igu balamiyo, wuxuu igu yidhi wuxuu kugu yahay dahabkaasi ammaano, gabadhaydii markaad hesho sii oo ku wareeji. Haddii gabadhaydii aad weydidna, yacni qof kale uun sidaan anigu kuugu ammaanaystay ku ammaanayso si uu gabadhaydii iigu raadiyo oo u siiyo. Ninkan la yidhaahdo marka Madar ballankii uu kasoo baxay, dahabkii hunguri intuu ka galay, markuu ninkii dhintay muu cunino, muu qaadano, muu isticmaalina, bartii lagu ogaa buu ugu jiraa ugu aasan yahay. Amaanadii sidii ay ahayd buu u xiftiyey. Gabadhii waxay tiri marka waxaan doonayaa inaad ii raadisid xoolihii aabbahay ood ii keentid. Haddaad ii raadisid xoolihii aabbahay ii keentid, anna waxaan kuu ballan qaadayaa inaan nusku siinayo, sababtoo xaq waad u leedahay. Intaasoo sano baad ogeyd hantidaasi meeshay taala, mana ada isticmaalina, hunguri kaama gelin. Ninkii waa ka baxay dee ee orday, faraskiisii intuu qaatay isagoo sidaas u duulayo wuxuu tegay bartii ninkii dahabkii uu ku aastay. Languula ogaayo, waa loo sheego, waa la tusay. Dahabkiibuu soo qaaday isagoo sidiisoo dhammaystiran buu wuxuu u keenay gabadhii. Gabadhii xoolihii aabaheed markii lagu wareejiyey si fiican bay samayseen, laba isleeg bay u qaybseen. Nusna waxay tidhi adaale, nusna waxaa la aniga. Wuxuu isku dayay marka ninkii Madar ahaa inuu diido, yidhahdo maya, xoolaan aabbaha baale, adaa xaq ule. Waxay tiri marka soo anu xaq uma lihi? Soo aabbahay igumuu kaa dhiibin? Sidaad u haysay soo igumaad soo wareejinin? Dee waxaan xaq u lehay qofkaan doono inaan siiyo, hadda qayb baan adiga ku siinaya. Ninkii dahabkii sidiibuu qayb ugu qaatay. Ninkii gabadhii de waa kuwa isjeclaadayba. Ninkani gabadhan maadaama aabaheedna uu saa'id u jeclaa, markuu arkayna dee gabadh dhalinyaraho qurux badan ay tahay, wuuba ka helay. Gabadhuna waxay uga heshay, u jeclaatay ninkan ammaanadiisa iyo yacni iimaankiisa. Qof haan buuxdoo dahaba iska haynaya intaasoo sano oo qofkii lagu yidhi si la raadinayoon isticmaalaynin oon cunaynin oon khayaamaynin oo dee ammaanadii loo dhibay sidii loogu dhiibay baa loogu yimid, soo maaha? Gabadhii wiilkii marka way sheekaysteen, waxay go-aan ku gaadheen inay isguursadaan, dahabkay kala qaybsadeen isku darsadaan, geel inay iibsadaan, xoolo fara badan inay iibsadaan, hantidooda marka sidaa ku isticmaalaan. Laakiin gabadhii waxay usoo jeedisay ninka xoolahan hal mar inaan la dhamaynin, inay meel ku aastaan, marba wax inay kala soo baxaan, waxay u baahan yihiin ay ka isticmaalaan, xoolana si tartiib tartiiba ay ugu iibsadaan. Wuxuu yidhi marka ninkii waayahay, waa sidaasaan samaynaynaa. Waxagaa gabadhii wiilka way isguursadeen, sidiiba isku guursadeen. Reerkii markaa gabadha ay la joogtay, gabadha hooyadeed xilligaa way dhimatay sidoo kale. Reerkii markaas gabadha ay la joogtay, la deganeeday ka tirsanayd, isla reerkii bay la degeen. Markii la kala qaxayay gabadhan iyo reerkooda la baabi'iyey, dad reerka ka mid ahaa uun oo soo qaxay oo qabiilo kala magan galay oo ka tirsanaaday bay gabadhan yar iyo hooyadeed ku jireen. Gabadhii yareed iyo hooyadeed, maadaama hooyadin hooyo xanuunsanaysa ahayd, qofka kalena dee gabadh yar ay tahay, dadkiibaa iska qaatay, dee mas-uul bay ka noqdeen, way kafaalo qaadeen reerkii say uga tirsanaan jireen bay ku dhimatay hooyadii. Gabadhuna dee iyadoo weyn oo dhalinyaraho reerkii joogtoon weli la guursanin buu ninkani la kulmay. Ninkii Madar ahaabay gabadhii calafkiisa noqotay. Marka odaygii soo koriyey gabadhiisii wuxuu ku yeeshay calaf. Ninkii markuu muddo joogay ee gabadhii isagii dee ay nolosha u qurux badnaatay ee ciyaal u dhasheen, baa mar walba gabadhii wadaxayd waxay arki jirtay ninkan marmarka qaar siduu u joogo uun inuu murugoonayo, isagoo murugaysan, dhabanka gacanta ku haya, fikiraya unbay arki jirta. Maalin bay waxay ku tiri, mararka qaar waxaan ku arkaa un inaad fikirayso da okay ahayn, wax sikaa yahay, maxaa kugu dhacayo, maxaa kaasi ka ah? Yacni ma dhib baa ku haysta, mushkiladaan ogeyn miyaa ku haysata, kurba miyaa kugu taagan? Wuxuu yidhi waxaa jira nin aan rabo inaan ka aargoosto, laakiin intaan si kasta u raadiyey aan waayey, oo aan rabo mar uun intaana dhimanin inaan arkoon kasoo aargoosto. Waxaa la yidhahdaa Mashaad, waa ree hebel hebel. Markaan yaraabuu idili jiray, wuu igumaysan jiray, hooyadayna isagaa dilay, isaga iyo hooyadiiba hooyaday dilay. Waxaan rabaa marka hooyaday inaan usoo aargudo. Ma garanayo yidhi marka meelaan u raadiyo, mana iloobi karo. In fara badan waa isku daya xataa inaan iska iloobon, isiri qofkii qof dila Ilaahay baa aakhira xisaabin doona, iska ilow. Waan iloobi kari la'ahay, ninkaas dartii baan la fikirayaa. Marka halkaasoo fikirku iga haystaa. Gabadhii waxay tiri marka dhib male, ninkaas waan soo raadinaynaa, waa la heli. Waxaa jira dad qabiilada oo dhan iyo qabiil kasta meeshuu dego iyo qof walba oo qabiilkaa ka tirsan yaqaana, dhulkana yaqaana oo dhul yaqaan ah. De waxaa loo diri uun ree hebel hebel hebel, reer dhaho meel degan iisoo sheeg.
Reerkaasi meeshay degan yihiin iyo meesha loo maro iyo inta kilomitray kuu jiraan iyo inta ruuxay ka kooban yihiin iyo ruuxaad raadinaysa inuu reerkaa la degan yahay, wax walba wuxuu iyagaa kuusoo sheegay, lacag unbaa la siiyaa. Marka nin noocaasaa jira, ninkaasaan raadinaynaa. Ninkan aad raadinaysa hadday kaa go-anta inaad ka aargoosatid, sax weeyaan in laga aargoostaba. Waxaan soo raadinaynaa meeshay degan yihiin. Ninkan marka laga aargoosanayo, gabadha sababta looga aargoosanayo iyo hooyada siduu u dilay iyo hilibkii karkariya maamada lagu shubay, wixii oo dhan waa loo sharxay. Waxaa lagu yidhi marka iyo ninkan in la gumaysan jiray. Gabadhi waxay tiri, "Anaan kula raadinay ninkaas, waxaan ka wardoonaynaa inaan kula raadiyo." Ninkii wuxuu yidhi marka xilli fiida aniyo xaaskayga teendhada iskaga sheekaysanayna oo aan ninkaas iyo sidii loo soo raadin lahay wax noocaas aan ka wada hadlayno, nin maqiiqan dee oo gebigiisuba ordayo, qof naf ay wado u eg unbaa wuxuu yidhi si degdega teendhadii kusoo galayba. Anakii yaabna, "Bismillahi raxmaan raxiim, qofkani muxuu yahay? War maxaa tahay? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Dakhiilkum, waxaan ahay dakhiilkiina, dakhiil, dakhiil, waxaan ahay qof magangeliyo u baahan, i magangeliyey, magangeliyo." Wuxuu yidhi guriga gadaashiisii buuba galayba. Aniga wuxuu yidhi halkan oo kale aan qorigayga ka soo qaatay. Waxaan idhi, "Waxaad ku jirtaa gacan ammaana, gacan ammaanaad ku jirtaa, biidni Illah, cid ku taabanaysa ma jirto." Si deg degan wuxuu yidhi marka teendhadii uga soo baxay. Saantaan wuxuu yidhi usoo baxayay, laba ninoo halkan oo kale kasoo ordaysaan arkay oo arkay ninkana teendhada uu galay. Ninka waa nin la eryanayaba. Labada nin ee wax eryanaya waxay wataan buu yidhi marka qoryo. Waxay dhaheen, "Marka ma waxaad kusoo bixinaysaa ninka si tartiib ah isagoon dhiig daadanin, mise calaa dariiqadayadaan kula soo baxnaayo adiga iyo isagaba waan isku kiin darnaa?" "Maya," waxaan idhi buu yidhi, "qof ani isoo magan galay oo gurigayga ku jira oo xaaskayga carruurteeda ku dhex jira lama soo bixinaye. Maxaad ka rabtaan? Muxuu idinku sameeyey? Maxaad uga baahan tihiin? Maxaad ka doonaysaan?" Waxaas waxay dhaheen, "Hawl kuu taalmaa, ninkaba noo soo bixinaysaa mise madaxaaga intaan halkaa dhignaan isaga madaxiisana kor dhignaa?" Yani ceeb bay nagu tahay anaka teendhada intaan galno, xaaskii carruurta ku jiraan, inaan ninka kala soo baxno. Ee si wanaag ah bilxusna noogu soo bixi ninka. Idinma soo bixinayaan idhi buuri, idinku miyaydaan xeer iyo nidaam iyo qaanuun ma taqaanin? Qof isoo magan galay seen usoo bixinaya? Maya, waad soo bixinaysaa. Maya, ma soo bixinayo. Ninka wuxuu dhahay, ninkii is hortaagan oo nimankana leeyihin, "Madaxaaga ninka madaxiisa aan isduldhigayna, ninka noo soo bixi." Anaan lee, "Ma soo bixinayo, qof isoo magan galay seen usoo bixiya? Ana qori baan haystaa." Wuxuu yidhi, qoryay haystaan oo inu weli wax xabada aanan isku bilaabin unba. Wuxuu yidhi qof dhinacaas oo kale reerka kasoo galay oo kale oo reerkayga iyo dadka meesha degan ka baxsan baa wuxuu nagu soo bilaabay buu yidhi xabado. "War ninka maxaad u baryaysaan? Waryaa, ninka maad soo bixisin?" Wuxuu yidhi xabado unbuu nagu soo bilaabay. Marka waxaan dareemayaa qofkan xabadaha soo ridaya xabadda inuu nimankan la socday. Xabadii bay nimankii rideen. Aniga wuxuu yidhi waan riday. Nimankan marka inay ani xabadda igu dhuftaan ma rabaani, waxay rabaan ninkan guriga ku jira inay la soo baxaan. Ninkii markuu xabadihii wixii maqlay wuxuu yiri ninkan inta la dilo guriga lasoo gala, xaaskiisa caruurtiisana armaa la dilaa. Ninkan wuu soo baxay marka isagoo gacmaha taagay. Wuxuu waan soo baxay, waan soo baxay, waan soo baxay. Wuxuu xabad baa ninkii ku dhacday, dhulku ku dhacay. Ninkii marka intay xabadi ku dhacday oo dhulka saas ugu dhacay, labadii gurigayga ag taag taagnaa kii halkaasoo kale kasoo qaylinaya xabadaha ridayay baa wuxuu yidhi, "Khalaas, waan dilnay qariinkeenii, qofkii aan rabnay een daba soconay een yacni aargoosiga ku haynay, wuu dhintay, wuu dhintay, xabadda way ku dhacday, anaa hoba, anaa hoba." Meesha wuxuu iskaga soo baxa. Saantay nimankii meesha uga sii baxayeen, ninkin wuxuu xabadda inta ku dhacday inuu dhintay inuu dhaawacmay aanan kala garanay, ani laftirka ku xabadaan ka gabanayaay. Nimankii wuxuu yidhi markay saas reerka uga sii baxayeen ay sii socdaan, reerkii wax yar uun saas uga baxeen, reerkii meesha deganaa yaaban yihiin de waxaan xabadaha ridaya iyo dadkan sii baxaya, waxaan qaylinaya iyo qariinkeeni waan dilnay, waan dilnay, waxaan laleeyahay reerkan meesha degan weli aanay fahmin. Ninkan cararaya ee aniga isoo magangelaya, niman humalaha ka soo baxsado, nimankii ciddiisii dadkii uu la socday ah oo raba ninkoodii la eryaday inay soo badbaadiyaanoo reerka dhinaciisa usoo socda, iyo nimankii wax dilee lahaa qariinkeeni waan dilnoo sii socda, wuxuu haddana ha iska hor yimaadaan. Xabaday haddana wuxuu yidhi isku fureen reerka duleedkiisii, way isdagaaleen, waxbay iska dileen, waxbay iska dhaawaceen. Wuxuu yidhi marka waxaan anigu ku mashquuloon fiiriyey ninkii banaanka usoo baxaya lahaa, "Waan soo baxay, waan soo baxay, dadka halaynina, waan soo baxay," buu yidhi. Anigu waa ikaso, ani imaydaan rabin. Markuu arkay dee in xabada la isku ridayo, wuxuu yidhi marka waa ikana, waan isdhiibayaa. Inuu isdhiibuu rabo isagoo nool uu nimanka isu gacan gelay, iyaga xabadda ku dhuftay. Ninkii maba dhimanin, wuxuu yidhi wuu dhaawacmayba. Ninka waxaa la yidhahdaa Mashcal, ninka teendhadiisa xoogga kusoo galaya Madar. Ninkii wuxuu yidhi marka waan qaaday nin ahaa dadkan dawadhireeda wax ku daaweeya oo xakiima oo reerka la degan. Reerkiibaa dee noo yimid oo waxay dhaheen, "Maxaa dhacay? Ninkan ila qaada." Ninka xakiimka teendhadiis baa ninkii lageeyey, daweyn baa lagu bilaabay ninkii in la daweeyo. Nimankii kale reerka soo galayna waxay dhaheen, "Ninkan ah Mashcal baan rabnaa, Mashcal baanu dee rabnay inaan nimanka ka celino oon ka badbaadino, inuu dhintay baan u malaynaynay, alxamdulilah hadduu dhaawacmay hana loo daweeyo." Waayahay, ninkii waxaa waa la idin daweynayaa, markuu fiicnaadana waad kaxaysanaysaa. Qisadiinu maxay tahay? Ninkani muxuu soo dilay? Yuu soo dilay? Maxaa laydiin eryanayay? Ninkii marka wuu roonaaday, teendhadii Madar baa lagu soo celiyey.
Nimankii kale iyo ilaa ninkii xanuunsanay xabaddu ku dhacday la daweynayay, ninkii madar ahaa bay u warrameen. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad tihiin? Nimankan idin eryanaya maxay idinka rabeen? Yacni xoolaad kasoo dhacdeen miyaa? Dad baad kasoo disheen miyaa? Gabadh baad ku xadgudubteen miyaa? Dembigaad gasheen la idin eryanaya muxuu yahay?" Nimanka waxay dhaheen: "Haddaan runta kuu sheegnoon kuu warrano, yacni runtaan kuu sheegaynaa, waan kuu warramaynaa, laakiin haddaan runta kuu sheegno kuu warrano, ma doonayno waxa anagu aan kuu sheegnay dadkan dhan inaad dadka qabiilkaaga aad u wada sheegtid, laakiin adi waan kuu warramaynaa, maadaama ninkan uu ku magan galay, markii laguuri soo bixina iyadoo hub lagugu handaday aad diiday inaad soo bixiso, waxaa tahay qof wanaagsan." Wuxuu mashcalkii marka wuxuu leeyahay: "Ninkan waa nin wanaagsan, wallahi naftiisu ii huri rabay, reerkiisii, caruurtiisii, macal naftiisu halis bay galeen ani dartay." Haye, waxaan idhi marka: "Maxaa tihiin? Nimankan maxay idiin eryanayaan?" Waxay dhaheen: "Nimankan way naga gardaran, sababta ay noo eryanayaan wax xoola ah, wax naf ah maanaan goynin, gabarna kagama inaan xadgudbin, xoolo besaan ka dhacnay, xoolo unbay noo haystaan. Markaan damacnay inaan xoolahoodii u celinana way diideen. Waxay dhahdeen ilaa aan ninkaa dilno, Mashcal la yidhaahdo, xataa xoolihii maba aqbalaynaba, waa inaan Mashcal dilnaa." Maxaa loo dilayaa Mashcalka marka xoolaha? Midda kale, nimanka aad ka dhacdeen maxay yihiin? Nimankan Mashcalkan xabadda ku dhacayso iyo nimankan kale asxaabtiisa ee daba socdeen, nimankii kale ka reebayay inay badbaadiyaan isku dayayba, waa dadka la yidhahdo qutaacu dariqa, intay indhaha duubtaan habeenkii iyo maalintii dadka jidadka u galee, dadka safarkaa ugaadhsada weyaan, safaraha dadka wadada u galee jidgooyada u dhigta weyaan, ee dadka hantidooda dhaca. Waa ninkan Mashcale dhaawacmaya iyo asxaabtiisuba. Niman marka qabiil malaha kibirsanadee oo aan lala hadlinba, saas hadda kuuma taabanaya, ha i taabanin qabiil la yidhaahdo, cidaha meelahan malaha gobolkan dadka ku nooloo dhanba ay ka baqaan. Safar ay leeyihiin bay jidka u galeen, xoolay ka dhaceen. Safarka markay jidka u galaan, waxyaabahan alaabta ganacsiga iyo raashinka iyo waxyaalaha ma dhacaane, waxay dhacaan wixii lacag ah iyo waxyaalaha fudud iyo waxyaala yaro raashinka uga baahan yihiin. Waxa iyaga ugu muhiimsanay rabaan marka waa lacagta. Qofkii wax alaala wuxuu haya nimankaas siiya, laga yaaba naftiisa inay badbaadiyaan. Qofkii laakiin iswalwaale, xoolihiisa isku yaro dhajiya, kawbay kaga siinayaan. Sidoo kale seefahay dadka ka dhacaan iyo mindiyaha iyo fardaha iyo waxaasoo dhan bay ka dhacaan. Niman meel iska marayo safaray xoola ka dhaceen. Marka safarkii markii xoolahoodii nimankii intii laga dhacay, nimanka hubbaa lagu qabtay, si xoogaa lagu dhacay, wixii laga qaadan karay baa laga qaatay, wixii soo badbaadiyay reerkoodii geeyeen. Reerkii wayba xanaaqeen, waxay dheheen: "Nimankaa jidgooyada idiin dhigtay mid mid inaan usoo dilna ma ahane, hal mid oo nimankaa ka midi maba noolaanayaba." Nimankii xoolaha soo dhacay waa la dilay, Mashcal baa kasoo hadhay. Mashcalkii markuu is ogaaday in la raadinayo, laba nin saddex nin oo kalena la dilay oo asxaabtiisii ah, bay waxay dhaheen: "Reerka intaan u tagno, wax allaale wixii aan ka qaadanay aan u celino, lacag kale xataa aan ugu darno, si bal ay noo badbaadiyaan oo aan dhahna raali noqda, mar dambe ruux qabiilkiina jidka uma gelayno, xoolihii aan idinka dhacnayna hooya, ninkana noo badbaadiya." Qabiilkii baa loo tegay, waxay dhahdeen: "Magangelyaanu u soconaa, nabad baanu u soconaa, wax dhiba ma wadno, xoolihiini aanu idinka dhacnay ree hebelow hooya oo ammaanna siiya." Ree hebelkii qaar kamid marka waxay dhaheen: "Xoolahaygii haddaad noo soo celinaysaan, qof dambe oo qabiilkayaga oo jid marayana aydan jidgooyo u dhiganaynin, waanu idin nabadgelinaynaa." Qayb qabiilkii kamid waxay dhaheen: "May, nimankii jidgooyada noo dhigtay waxay ahaayeen tiradaas afar mise saddex, saddex waa la dilay, mid baa nool oo Mashcala, kaa inaan dilno mooyin maba yeelinaba anagu. Xoolihiina waa la siiyey laga qaatay, nimankii ay dilayna looma haysto, laakiin anagoo reer hebel marba haddii jidna loo galay, dadkii jidka noo galay ma noolaanayaan, waa inaan dilno." Sababtaasa waxay dhaheen marka ninkan loo eryanayay, dadka xoolihii aan ka dhacnayna waan u celinay, nimankii ay naga dilayna uma haysano. Aslan badee qof jidgooyo dad u dhiganayoo qaadico dariiqa cid u doodayso dilkiisa yani qabiil u qabsanaysaa ma jirto. Nimankan marka waxay yidhahdeen sidaas weeyaan, ninkan Mashcale waxaa loo eryanayaa wuxuu ka mid yahay dadkii jidgooyada dadka u dhigtay, laakiin xoolihii aan reerkaa ka qaadanay waan siinay. Saas ay tahayna inay Mashcal dilaan bay go-aan ku gaadheen oo Mashcal inay dilaan bay rabaan. Ilaa ay ninkaa dilaan mooyaane cid ka celin karta iyo cid ka reebi kartaa ma jirto. Annaguna saan reerkan u tuutuugayna, khalaas dee waan ku daalnay. Hadda waxay ka bilaabmay, waxaan go-aan ku gaadhnay hadda wixii ka dambeeya inaan iska celino, mar walbayna soo weeraraan annaguna aan weerarno, laakiin jid aanan jidgooyo inaanan u dhiganin. Ninkii markuu nimanka arrinkoodii fahmay, ninkoodii xanuunsanayna dawooyinkii wixii uu qofkii dawadhireedka ahaa ee dhakhtarka uu usoo qoray baa la siiyey. Nimankii ninkii wuu sagootiyey, wuxuu yidhi: "Bal orda iska taga, markaan cidna idiinma sheegaye, waad mahadsantihiin, iska taga. Dee shaqadiinima hadday tahay dadka inaad jidgooyo u dhigataan, waxaan idin ma garanaye, ordaya." Dee waa la martigeliyey, si fiican buu ninkii madaraha uu u martigeliyey, xoolo u qalay, si fiican buu nimankii u casumay. Ninkii xanuunsanay waa la daweeyey, dawooyin baa la siiyey. Dad dee sharaf loo muxtaramiinoo marti camalay reerka u joogeen, dhowrka barye reerka joogeen, lama oga inay dadka jidgooyada u dhiganaya ay yihiin. Ninka markii dambe nimankii wuu sugatay, wuxuu iska taga, iska socda. Nimankii way iska socdeen, way tageen. Ninkoodii xanuunsanayeyna dhaawac ahaana way qaateen.
Ninkii marka Madar ahaa iyo xaaskiisu waxay go-aan ku gaadheen nin reerkooda la degan, laakiin xilligaa maqnaa, markuu yimaado oo magaciisa la dhahdo Maslax, inay lacag siiyaan oo dhahaan: "Maslaxow, nin la dhahdo Mashaad oo reer hebel hebela oo aabihii uu sheekh ahaan jiray oo isaguna sheekh hadda hadduu waqtigan uu nool yahay noo soo raadi. Dhulka hoostiisa hadduu ku jiro, toddobada dhul midka ugu hooseysa xataa war nooga keen ninkaa, lacag intaa doontana na weydii." Maslaxi ninka reerkoodii markuu yimid, markuu Wadxa iyo u yimid, Wadxaa ninkii u tagtay, lacag bay siisay, way u sharaxday wax walba. Waxay tiri: "Ninkaasaan kaa rabaa warkiisa inaad noo keentid." Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaas baaba shaqadeeda ahaba, ani maanaa wax kalaba qabtaba. Nin warkiisaad rabtaan inaan idiin keeno, soo ma aha? Hadduu nin jiro yahay, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba," wuxuu warkiisa anaa idiin keenay. Hayaa marka ord warkiisa noo keen. Ninkii mudduu maqnaa, wuu soo noqday. Ninkii warkiisii oo taftiran isagoo waduu soo celiyey. Ninkii wuxuu qabiilkiisu sheekhu yahay horta kow, meel buu degan yahay, aabihii nin sheekhoo xoolo badan oo nin wanaagsan buu ahaan jiray. Isagu sidii aabihii uma wanaagsana, xoolihii wixiina way ka dhamaadeen, xoolo fiican ma haysto, laakiin saasay tahay karaame iyo ixtiraam buu haystaa. Qabiilkiisu amiir u yahay, hooyadii weli way nooshahay, walaaladiisii ka yaryaraa iyo reerkoodii iyo wax aduu dhintay, wax guuray, wax si kala noqdayba, ninkaas wuu nool yahay, qabiilkiisuna sheekh u yahay, hooyadiina xataa way nooshahay. Xataa hooyadii inay nooshahay in kale soo ogo baa lagu yidhi. Mashaad wuu nool yahay, hooyadiina wuxuu yidhi way nooshahay. Hooyadiina waa ninka ugaaska hooyadii oo waa la ixtiraamaa, reerka dhan baa dee ka haybaysta, isaguna waa ugaaskii reerka. Halkaasayna degan yihiin. Meesha ay degan yihiin iyo meesha loo maro iyo inta maalinee loo soconayana ninkani wuu soo ogaaday, wuu soo sheegay. Gabadhii ahayd Wadaxa waxay ku tiri marka odaygeedii: "Ma iska daynaysaa ninka? Ma ka tanaasulaysaa? Mise waxaan haddana kula dejiyaa qaabkii aad uga argoosan lahayd hadduu argoosigu kaa dhab yahay?" Wuxuu yidhi: "Ma jiro inaan tanaasula, ma dhici karto. Isaga keligii maa, xataa hooyadii baan rabaa inaan madaxa ka gooyo, sababtoo iyada hooyaday gubtay oo maraqa kulul ku shubtay." Hayay tiri, marka waxaad noqonaysaa ganacsade. Dahabkii meesha ku aasnaa qayb dhan, waxay tiri, kasoo bixi. Waxaad qaadanaysaa laba awr, waxaad tegaysaa magaalo. Waxaad magaalada marka la tegaya waa Baxrayn. Baxrayn bay tegayaan dadkan, meel xuduud ahayba degan, xuduudka Sacuudiga Baxrayn agtiisay degan yihiin. Waxay tiri: "Waa inaad tagto meel magaalo ah. Magaaladaas markaad tagtid waa inaad soo adeegatid, yani adeeg waa inaad soo qaadatid fara badan, waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan, cataro, raashin, wax walba dee, dhar, waxyaabo badan. Waxay tiri waa inaad soo iibsataa oo waxaan aad soo iibinayso alaabaha dumarku ay isticmaalaan waa inuu u badnaadaa. Reerkaasaad geynaysaa marka qabiilkaa aad rabtid, ninka aad rabtid inaad ka argoosato qabiilkiisa. Adu waxaad iska dhigaysaaba nin taajira, ganacsadaa tahay. Reerku way kugu soo ururayaan, alaabtaasaa laga iibsanayaa. Dadka qaar baa ku odhanaya: "Hadda lacag ma haysanee, na siiyo, mar kale noo soo noqo." Reerka si fiican usoo baro. Ninkii Mashaadaad rabtay isagana inaad ka argoosatid, soo arag laftirkiisa siduu yahay, xaaladiisa, wax walba si fiican. Midda kale, Mashaad kuma garanaya wiilkan, isagoo yar baa ugu dambeysay. Midka Madar hee yari wuu garanayaa odaygan weyn ee ugaaska, laakiin ugaasku ma garan karo wiilkan yare Madar ma garan karo. Wuxuu yidhi marka: "Waaya, sidaasaan yeelaya." Ninkii awr buu qaatay, lacag buu qaatay, magaaluu tegay, wuu soo adeegtay, adeeg fara badan buu soo qaatay. Dhexda qabiilada joogana waxay tiri: "Qaar kasoo iibi, saad alaabta xirxiran usoo wada reerkooda ha u geynin." Waxay tiri: "Alaabta waa inaad qaar soo iibisaa oo dadku markay alaabta qaar ku weydiiyaan, haa waan hayey, laakiin hadda waa layga iibsaday alaabta noocaas iyo noocaas, waan soo dhameeyey dheh, si aan lagaaga shakinin." Hayuu yiri. Ninkaa Mashaada haddaad aragtidna indhaha ha ku gubin, xanaaq ha dareemin, yani si cadowtinimo ha u fiirinin, iska ilaali inuu kaa shakeeyo. Wuxuu yidhi: "Waayahay." Taladii la siibu sideedii u qaatay. Ninkii wuu baxay, wuu soo adeegtay alaabtii, isagoo bar soo gadgaday buu reerkii yimid. Reerkii way kusoo arureen, alaab fiican baa laga iibsaday, alaab badan baa laga iibsaday. Alaabaha qaar wuxuu yidhi qiimaha la gado intaan garan waayay, ila ninkani ganacsado weligii muu ahayn, baan qofku markuu igu yidhahdo "Imisaad siinaysaa?" baan waxaan odhanaya "Imisaad bixinaysaa?" Te anigu waxaan bixinaya anaa ogay, horta adigu imisaad siinaysaa? Markaad ii sheegtid baan wax iga daa ku dhihi. Maya, dhib male, adigu hadal, adigu hadal, waxaad bixinaysa sheeg. Dadka qaar baa de wuxuu waxay iska dhahayaan waxaan bixinayaa qarsh, 1 shilin. Markaasaan lahaa iskaga qaada shilinka, dhib ma lehe. Dadki wuxuu inta isu soo kay wada sheegeen alaab raqiisa inaan hayo oon doqon ahay oo alaabta qaar aan qiimaheeda garanayninba, waxaad bixin karta bixi qofka aan dhahayo baa wuxuu mid shilin wata iyo mid 2 shilin wataba alaabtii dee markiiba wuxuu la iga dhamaystay. Ugu dambeyn ninkii uu rabay wuu yimid, dadka alaabta soo doontay buu ku jiraa. Waan isbaranay, isaga de waa la ixtiraamaya, si gaara alaabta looga iibinay, ilaan waa ugaaskii qabiilke. Ugaaskii qabiilkii wuxuu anigu waan isbaranay, alaab baan ka iibiyey, wuu imarti qaaday, waan isbaranay, magacay buu iweydiiyey. Magacii muxuu u sheegtay? Muqayim. Ninkii isaga soo koriyey magaciisii buu u sheegtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin taajira, taajir Muqayim, tijaar baan ahay, tijaartaas waaweyn baan ka tirsanahayo. Hadda alaabta maxay ahayd way badnayd oo reeraha halkaa degan iyo kuwo kaloo halkaa degan baan alaabta ka soo gadayo." Si fiican ba wuxuu aniga ninkii isu baranay.
Ninkii isagoo lacag wata dee oo alaabtii soo dhameeyey wuxuu kusoo noqday gurigiisii iyo Wadxa. Wadxa wuxuu yidhi, "Haye, fikradaadii way shaqaysay, kaartadaadii kaarto fiican oo shaqaynaysay noqotay. Hadda waxaan rabaa mar labaadka saan ninkaa ku dili lahaa." Marka ninkii waan soo arkay, qabiilkii waan soo arkay, meeshay degan yihiin, intay ka kooban yihiin, tiradooda, ninka gurigiisa meeshuu degan yahay, dadka isaga u shaqeeya ee ahaa khadamkiisa meeshay degan yihiin, teendhooyinka khadamku ay seexdaan iyo isagu inuu keligii yahay, wax walba wuxuu yidhi waan soo ogaaday, ilaa islaantii hooyadii ahayd. Hadda wuxuu yidhi, marka maxaan sameeyaa? Sidii mar labaad aan reerka ugu noqon lahaa baan rabaa. Mar labaad reerka markaad ku noqonaysa, waxay tiri, adoo de ganacsada unbaad ku noqon kartaa, adoo keligaa iska socda waa lagaa shakinaya. Hadda waxaad qaadanaysaa, bay tiri, marka saddex awr. Saddexda awr mid isaga waxba kuma soo raraysid, laba awr unbaad soo rari, midka kale isagoo eberu iska kaa daba soconaya, waxba laguma soo rarayo marka lasoo socdo iyo marka lasii socdoba. Markaad reerkan u timaadid, waxaad leedahay saddex awr oo alaabaan waday oo awrkan alaabtii saarnadi waan soo dhameeyey, labadan alaabta saaranna dee idinkaan idin keenay, idinkaa reer weyn oo fiican oo maxay iga iibsada dheh, si dadkana ay kuugu malayaan nin ganacsado ahoo reer kasta alaabta ay ka iibsadaan. Awr eber waa inaad wadataa. Hayuu yiri marka waa hagaag. Ninkii saddex awr buu isku xirxiray, lacag badanna isagoo wata, lacagtiisii uu alaabta kusoo iibiyey iyo tu kaluu qaatayba buu halkaa ka baxay. Wuxuu yiri, de waan safraya, haddana waa inaan alaab soo raraa. Laba awr baa alaabta lagu soo raraya, midna eber buu ahaanaya, si hadhow reerka looga dhaadhiciyo awrkan dhan alaabta saarneed in lasoo dhameeyey oo aan looga shakinin. Ninkii wuxuu yiri, anigoo xilli habeenoo fiida iska socdo, dee weli aan degin oo xilligii aan nasan lahayn, intaan meel shaax iyo cunto wax ku karsada aan iska seexan lahaa aan la gaadhinoo socda oo meel buur agteeda, wuxuu yiri, maraya, dad qidaaco dariiqiinoo dad jidka u galaya buur iyo waxbay koraan iyo meelaha dhirta ku badan tahayna way ku dhex dhuuntaa, si ay qofka intay ugu soo badaan si kadisadee looga neexiyo. Wuxuu yidhi, dhinacana afar nin baa igaga soo yaacday, dhinacana wuxuu yidhi afar nin baa igaga soo orday, midna wuxuu yidhi halkaasoo kale u istaagay jidka dhexdiisa, oo waxaa laisleeyahay hadduu lacala qofkani cararo qofkaasi ha qabto, sababtoo qofku markuu wada gaadiid maran uu magaalada dhinaceeda u sii socdo, akiid dee lacag buu wataa. Markuu magaalada kasoo socdana laga yaabo wax yaroo lacagoo usoo hadha inuu wato, laakiin waxa ugu badan markaa wato waa badeeco. Laakiin markay awrtiisu maran tahay uu dhinaca magaalada usii socdo, waa fursadda dadka shuftada hadee dadka jidka u galaya fursadooda ugu dahabisan weeyaan, sababtoo qofkani wuxuu wataa lacag badan, waxaanoo gaadiid ah, raashinkii iyo badeecadu kusoo qaadi lahaa lacagteediibuu wataa. Marka raggi qaarna dhinacanay wadada ka galeen, qaarna dhinacan, midna halkaasoo kale u istaago. Waxaa la rabaa hadduu lacala nimankan ka baxsado, ka dhex baxo, kaasi inuu qabto. Wuxuu yidhi, hal mar baa dhinacan laygaga soo booday, haddana dhinacan baa laygaga soo booday. Wuxuu yidhi, seefe iyo qoryon baa saa la iigu soo taagay. "Waryaa isdhiib, waryaa isdhiib, waryaa isdhiib." Wuxuu waan istaagani, gacmahan taagay, waan isdhiibay. Waxaan idhi, "Maxaad rabtaan? Maxaad rabtaan? Lafahayga ii badbaadiya, waxaad rabtaan waan idin siinaya, lafahayga ii badbaadiya." "Lafahaagan kuu badbaadinaynaaye haddaad adigu isbadbaadisid, haddii kalena dee ma badbaadaysid," baa layidhi. Marka waxaan rabno waad garanaysaa. Midkii wuxuu yidhi marka jidka bartankiisa taagnaa, markuu arkay inaana cararin, ilaan looma baahna hadda jidka inuu iska sii taagnaaday, baa dhinacayaga usoo dhaqaaqay. Saas markuu noola soo istaagay, kii wadada taagnaa wuxuu yidhi, waaba Mashcalba laftirkiisa, kii hadda kahor i magangalayay weeyaanba. Markaasun baan idhi buuri, "Mashcal, adiga soo Mashcal matiid?" Saasun buu ii fiiriya. "Mother," wuxuu yidhi, anaga hab isa siinayba. Waryaa ninka qoryihii iyo seefahan iyo waxaan ka kala dejiya, ka kala dejiya. War ii waran, goormaad ganacsado noqotay? War adigu ii waran, ma sidinbaad qaadicu dariiq u tahay? War maada toobad keenin? Waad dhiman gaadha, xataa marba xabad lagugu dhuftay, aakhare agteeda kasoo noqotay, ma toobad keenaysid? Wuxuu maxaan toobad keenaa? Ma shaqo kalaan hayaaba? Dadka inaan jidgooyo u dhigtoon dad dhaco iyo dad inaan dilo shaqo aan ahaynba maba hayuu yidhi, maxaan toobad keenaa? Wuxuu nimankii way yaabeen. Wuxuu ninka miyaad garanaysaa? War ninka miyaad garanaysaa? Ninka wuxuu yidhi, waan garanayaa, markaan dhaawacmay ninkii i daweeyey weeyaan, reerkiisa joogay, anigii hebel iyo hebel iyo ninkan. Wuxuu yidhi, Mashcala bes baan garanayaa, nimankii waagii la socday lama socdaan hadda. Wuxuu yidhi, ninkan waa saaxiibkay, waa saaxiibkay, ninkan gacan ammaanuu ku jiraa, isagii xoolihiisuba cid taaban kartaa ma jirto. Nimankii wuxuu marka qaar baa xanaaqay oo waxay dhaheen, dee heshiiskeenii nidaamkan ku soconay saas ma ahayn, qof walbo lacag wata in la dilo, lacagtana laga qaato weeyaan. Hadduu lacagta dhiibo qofku marka isagoona la dilin, isagoo yacni aan marka la handado, hadduu lacagta dhiibo waa sax. Wax yar hadduu isyar adkeeyana madaxaa laga gooyaa qofka, markaasaa wuxuu watoo dhan la qaataa. Marka saas ma ahayn heshiiskeenu. May wuxuu yidhi, ninkan naftaydu hadda ka hor badbaadiyey, naftiisa inaan badbaadiyo iyo maalkiisaba waan ku qasbanahay. Ninkii wuxuu yidhi marka, kaale meel halkan aynu degaynaa, awrtan iyo waxaan iska fadhiisiso, cashaan karsanaynaa, waan sheekaysanaynaa, ma ganacsado goortaad noqotay iyo meeshaad u socotay iyo ganacsigan iyo howlahan aad iiga warramaysa. Anna waxaan idhi buuri, howlahan doonaya inaan idinka warramo, waan idin warramaya. Haye, wuxuu yidhi nimankii aniga cabaar markaan sheekaysanay, aniga ninkii Mashcalaha baa sheekaysanay, aniga ninkii Mashcalaha markaan sheekaysanay, markaas wuxuu yidhi waxaanu nahay Dee waxaan nahay, buu yidhi, sagaal nin, sideed jidka ku jirtay oo dadkan jidgooyada ii dhiganaya, Mashcal iyo toddoba ninuu watay iyo ani sagaal nin baan nahay. Wuxuu yidhi cuntaan karsanay, waa sheekaysanay. Ninkii Mashcal ahaa waxaan uga sheekeeyey buuri wax walba. Waxaan ku iri buuri wax walba inaan kaaga sheekeeyaan rabaayo, ganacsigan iyo waxaan iyo awrtan iyo lacagtan iyo magaalada la aadaya laga soo noqonayo, waxaasoo dhan waa raadgadasho. Niyo nin baan rabaa inaan ka aargoosto. Ninka reerkiisii baan mar walba alaab keenaa, markaas aan isaga uga aargoosto. Mashcal wuxuu waan ku raacaynaaba, ka warran haddaan ku raacno? Ninku maadaamuu qabiil dhan boqor u yahay, laga yaabo dee in ama markaad dilayso kale, haddaad xataa disho si gaad ma aad ku dishid, in lagaa shakiyo, in lagu qabto, in caawimaad ma u baahan tahay, adi ma ku raacnaa, caawimaad ma u baahan tahay? Anaguna taajiriin baan noqonaynaa, maadaama saddex awr wadatid, rag bay kula socdo taajiriinaan noqonaynaa. Qaarna rag kuu shaqeeyay iska dhigayaan, qaarna rag ganacsadayaalaha bay iska dhigayaan. Aan ku raacno. Hayaan idhi bur waaye nin raaca haye waaye aan ku raacno. Sideediini wuxuu way raaceen. Magaaladaan tagnay, alaab baan soo iibinay, awrtii baan kusoo qaadnay. Awrtii markaan kusoo qaadnay, wuxuu meel reerka agtiisa intaan degnay aan rabno intaan subaxii soo guurno haddana reerka inaan soo agdegno, baa waxaa noo yimid buuri marka mid iska socda oo nimankan ka tirsanaan jiray oo meelahan asxaabtiisii ka raadinayo la'aba, ila nimankan waa niman intay magaalo aadeen soo adeegayo, nin ganacsadahay iska raaceen. Ninkii wuxuu yidhi saaxiibkooda markuu noo yimid unbay dhaheen, "Haye waryaha, maxaad u baahan tahay? Hebelow, soo dhawow, maxaan kaa iibinaa? Ganacsadayaal baan noqonay." Ninkii waa ka yaabay ee yidhi, "Seed ganacsadahan habeenii maalin la noqonaya maxay tahay? Soo nigii markaan shalay idinka tegay waa isku shaqaan nahay, waad ogtihiin." Cuwayd baa la yidhahdaa marka ninkan. "Cuwayd baan ahay." Maya, waxay dhaheen, anagu waxaas ma naqaaniyo, Cuwayd iyo cabidtoona ma garanayne, ganacsadayaal baanu noqonay, soo dhawow, ahlan wasahlan, maxaan kaa iibinaa, maxaad u baahan tahay? Ninka marka wuxuu wuu arkaa nimanku inay awr wataan oo awrta alaab ay saaran tahay. Ninkii wuxuu yidhi waa ka yaabay, yidhi, maanaa waalan saacadan baa laga heesayaa? Waryaa, shalay baan dadka isla dhacayna, goormaad ganacsadayaal noqoteen? Maan adigu kan keenteen aan idinla noqdo ganacsadahayo? Waayahay. Maya, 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 la yidhi, anagu ganacsadayaal baan nahay, qof qaatico dariiq iyo dadka jidka dadka wax u gala iyo waxaas naguma soo biiro, naga raalli noqo. Wuxuu yidhi ninkii markuu dee dhiman gaadhay ciil iyo yaab bay aakhirkii waxay ku yidhaahdeen, markay aniga iga amar qaateen, waxay dhaheen, "Muna raaci karaa kan?" Hayna raacaan yidhi, soo saaxiibkiin ma aha ina raaco. Ninkii wax walba waa loo sharxay. Waxaa la yidhi reer baynu u soconaa oon hadda gelaynaa duhuradii meelahaas. Reerkaa marka la tago, qof kasta dadkii nusna waxaa laga dhigay ganacsadayaal, nusna waxaa laga dhigay dadkan ganacsadayaasha dad la shaqaynayo, gacanyarayaashooda u adeegayo. Waa inaad shaqada qaybtii laguu diro say tahay aad u qabataa. Wuxuu yidhi, waaya, waan qabanaya waxaas, waa aniga shaqadeeda, anuba waxun baa la ii tilmaamaaba. Reerkii baan wuxuu yidhi marka tagnay dee, reerkii markaan tagnay bay reerkii nagu soo aruureen, alaabtii baan iibinay sidii lasoo qorsheeyeyba ee gabadhii wadaxa ninka ay u sheegtayba. Laba awrun baa alaab lagu soo guray, hal awr waa eber, awrkan kale alaabtiisii aawe marka la dhahana waan soo dhammaynay oo reerahaasaan kasoo iibinay baa la dhahaa. Reerkiiba waxay joogeen marka muddo 2 beri, alaabtii dhannayd reerkii iyo reero kaloo agda deganoo markay ogaadeen reerkan inuu safar u yimid oo alaab cusub lagu iibinay, dad kaloo soo boqday, alaabtii waa la dhameeyey. Ninkii marka sheekha ahaa oo ninka la rabay ah ee laga argoosanay mashaadkii wuxuu yidhi, "Goormaad tegaysaan?" "Berri baan tegaynaa, caawa anaad ii casuumintihiin, waxaan doonayaa caawa gurigeyga inaan idinku casuumo." Saasay dee nimankii hoosta isaga eeg eegeen. Markaasaan niri buu yidhi, waayah aniga Mashcal wuxuu yidhi hoostaan iska eegnay, waxaan dhahnay buu yidhi, "Waad mahadsan tahay, Alla yaa kaa wanaagsan, waxaa tahay dee saaxibulkaram, deeqsinimada wanaaga waa hagaag, waayahay, haye, caawa adaan kula joogaynaa, beri subaxiina dee waanu baxaynaa, reerkaaga waa reer wanaagsan, alaabtii waa naga iibsaday, lacagtii waana la siiyey, alaabtiina waa raqiis." Alaabtii wuxuu yidhi dee qaarkeed lacagtii aanu kasoo bixinay tu ka sii yar baama iska sii siinaynaaba, ilaa meesha ganacsi saxa looma socdee, waxna si saxa looma xisaabinaye. Waxaa macquul uu yidhi shay aanu kasoo bixinay 2 shilin, 1 shilin inaan siino waaba macquulba. Dadkani marka waxayba ku faraxsan yihiin oy happy ku yihiin oy ku qanacsan yihiin alaabahan mar walba loo keenaya raqiiska ah. Ninkan fiican, alla waa taajir fiican, taasay ku hayaan. Ninkii wuxuu yidhi waa kana marti qaaday. Ninkii markuuna marti qaaday waxaan ku iri buu yidhi, nimanka markaan ninka gurigiisa aadayno, meesha aanu deganahay annagu baan seefaheena kaga soo wada tegaynaa, wax seef iyo waxba inagoo wadanin baynu ninka gurigiisa tegaynaa. Waa imise marka nimanku? Waa 10, sagaal bay ahaayeen, kii lagu ciyaaraya lalahaa ganacsadayaal baa noqonay baa 10 kusoo noqday. Ninkii sheekha waxaa la yidhi marka tobankaygaba dee maadna casuumaysaa, tobankaygaba caawa ma gurigaagaan ku caweysimayna, almaanu kugu badanaa? Wuxuu yidhi, anigu sheekhay qabiilkaan ahay, teendhadaydu 30 nin iyo 40 bay qaadaa, 10 nin maxay tahay? Maxay 10 nin sheegaysaa? Haye, waayahay, waxaan rabnaa buri marka intaan ninka la joogno nimanka reerku markay wada tagaan ee meeshu cidla noqoto, dee jaanis fiican inaan ku helno qabano. Dadkii si kolba qof u kacayey, kolba qof u kacayay, waa la iska wada tegay. Dadkii marka waxay is yidhaahdeen qaar badan oo kamid ihi dee xilli fiida iskaga taga ninkan iyo ugaaskii nimanka martidu si ay u sheekaystaan. Martidan lagama sheekaysanaba, ugaaskii martidii baa isku soo hadhay. Ninkan la yidhaahdo Madar iyo Mashcal labada dhinac bay ninkan ugaaskaa ka kala fadhiyaan ee la rabo in lagaga takhaluso.
Ninkii Madarha wuxuu yidhi marka waxaan u baahnahay ugaas, anigu waxaan ku takhasusay seefaha iyo galalkooda iyo adigu dagaal iyo seef iyo wax noocaas aan ku sheekaysano. Waxaan iri buri, waxaan rabaa seeftaada inaan arkee, ma i tusi kartaa galkeeda iyo wax noocaas ah? Gal qurux badan inaan gacantayda kuugu soo tolaan rabaa oon kuu hadiyadeeyo. Marka seeftaada ma arki karaa? Haa, wuxuu yidhi, waad arki kartaa seeftayda, waad arki kartaa, waa caadi. Wuu kacay, wuxuu yidhi sanduuq halkaasoo kala yaallo, sanduuqyadan waaweyn ee alwaaxay oo alaabaha ku qaataanoo saa albaabkiisa u furay, seeftii oo dee galkeedii ku jirto kasoo bixiyey. Saan wuxuu yidhi igu dhiibay. Galkii baan seefti ka bixiyey, galkii baan eeg eegay. Ha, waa noocan iyo noocan iyo sidan iyo sidan, gal qurux badan, qurux badan oo ka samaysan maqaar qurux badan oo kuulo iyo alaabo qurqurux badan ay ku xiran yihiin baan kuu soo samayn doonaa, waan kuu soo tali doonaa. Haye, waayahay. Isagii wuxuu yidhi marka sidii saasuu uu ku faraxsan yahay. Mid wuxuu yidhi marka nimankii ka mid ah baa istaagay. Nimanka marka maxaa lagu heshiiyey? Ninka in lagu yidhaha seeftaada keen, ninku markuu seeftiisa gacanta lagaga dhigo markaas in la dilo. Intaanan la dilin, halkaasoo kale dab baa ka shidan, dabkana waxaa saaran shaax. Shaaxan marka la shubtaba waa layskaga celiyaa shaaxa, ilan dirmuusiyo waxaa ma haystaana, kildhigaa laga isticmaalayaa. Kildhigaas shaaxa ku jira gebigiisaba ninkan in korka lagaga shubo, seeftana korka lagaga jaraa la rabaa. Mid baa wuxuu yidhi kacay marka dadkii martidaha ka mida, wuxuu qaatay marka kildhigii dabka saarnaabuu qaaday oo dee kildhi weynoo ninkan ugaaska mar walba gurigiisa dad badan baa yimaadee, malaha dee 20 litiroo biyo ah mise qiyaastii 15 litir buu qaadaya kildhigu ama 10 litir camal. Ninkii wuxuu yidhi markaa bal raali noqda, ninkan idinla socday martiyey muxuu ku falayaa kildhiga uu kildhiga u qaaday? Ninka kildhigii buu qaaday, saanuu ula taagan yahay. Ninkii Madar ahaa waxaan ku iri buuri, anaa kuu sheegaye, martidu waxay kildhiga ku falaysaa anaa kuu sheegaye, bal si fiican ii eeg, in yarna ma i garanaysaa? Wuxuu yiri maya, kuma garanayo. Dee ninkii taajirka ahaaye, muqayim baa tahay, wax garashoo kale aqoon ah kuuma lihi. Maray maya, waxaan yidhi buu yidhi, muqayim ma ihi, ninkaas wuu dhintay, Allaha u naxariistee, qof kalaan ahay, ima garanaysid? Kuma garanayo yidhi, maya. Markaasaan yidhi buuri, Madar ma garanaysid? Madar, Madarkii aad hooyadii gubteen, adiyo hooyadaa, ee ariga kuu raaci jiray, eed gumaysan jirtay, ee aabihii abeesadu qaniintay, ee aabbahaa uu aabihii reerka keenay, Madar, Madar ma garanaysid? May, wuxuu yidhi, kuma garanayo. Khalaas, wuxuu yidhi, anigi marka waan xanaaqay dee, seedan ii garanayn? Seeftiibuu bartaa kurka ah ka saaray. Wuxuu yidhi, waad garanaysaa, sheeg runta. Kuma garanayuu yidhi. Xidhxidhu ku yidhi marka ninkii, ninkan hala ii xidhxidho. Dadkii reerku ruux walbuu iska hoydo, gurigiisibuu iska aado. Ninkii martida ahay ugaaskii baa sheekaysanaya, lasiri waa la iskaga kala tegay. Ninkii waa la figeeyey, waa la xirxiray. Wuxuu yidhi, ma garanaysid, ima garanaysid, muxuu ahaa Madar? Ninkii wuuba diiday inuu garto. Wuxuu yidhi, may, wallaahi kuma garanayo, kuma garanayo, waqti baa kasoo wareegatay, waxaa laga yaabaa beri hore inay ahayd, waxaa laga yaabaa qof kale inaad igu khalday. Seen qof kale kuugu khalday? Maba dhici karta inaan qof kale kugu khalday. Dhowr iyo 20 sano baaban habeen iyo maalin adiga kaa fikiraya, qof kale kuguma khaldaya. Ima garanaysid miyaa? Kuma garan, waxbaba hay garanayna. Wuxuu yidhi ninkii kurkii inbuu ka gooyey dee gam. Ninkii madaxii markuu ka jaray buu kii kildhiga hayay yidhi, maxaan sameeyaa marka? Ninkii maanaha shaaxii ku shubayba soo adiga igu yidhi ninka shaaxa ku shubo kadibna waan dilayaa. Maya, wuxuu yidhi, iyahay kildhiga shaaxa qofka lagu shubaya anaa garanaya, isaga maya. Isagii waaba la dilay, madaxii baa laga jaray, isagoo la kuma garanaya. Muu kasbuu u dafirayey, wuu iloobay miyaa? Madar wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin wuxuu ku adkaysanayay inuuna i garanayn. Markuu wuxuu yidhi kuma garanayo, kuma garanayo, waan xanaaqay, madaxii baaba laga gooyey ninkii. Islaantii gurigeedii baa la aaday. Islaantii buu soo kiciyey, tartiib buu u toosiyey. Wuxuu yidhi, kaale, kaale, kaale islaaney, waxaan ahay nimankii martidahaa, ninkii taajirka ah baan ahay, wiilkaaga baa kuu yeedhayo, teendhada wiilkaagu wax ka dhacayo, waxbaan rabnaa inaan ku tusnay, kaalay. Maamadii waa lasoo kaxeeyey, waxaa lasoo dul istaajiyey dee wiilkeedii madaxa laga gooyey. Markay naxday ee intay maamadii naxday ay istiri qayli, saantay u qaylinaysay buu kii kildhiga haya ku yiri, waryaa ku shub maamadan, waa inaad biyahan kulul iyo waxaan ku shubtaa, inay qaylido ma rabo. Hadday qaylido waxayna maqlaya reerkaana maqlaya, inay qaylida ma rabo, waa inayna qayliyan, yacni ka gaadhsii maamadii wixii intii lagu shubay. Laakiin sidii iyadu islaantii ay gubtay maraqa kulul ku shubtay, siduu u kululaa muuna u kululayno dee intii ninka la dilayay iyo cabaar dhan buu ninkani kildhiga uu gacanta ku hayay. Inkastoona maraq iyo shaax isku midba ayna ahaynba, si naxariis daran bay ninka yare Madar hooyadii u dileen. Maamadii waa la gubay eedana. Shaaxii kildhiga haye karkariya 10-ka litir iyo ma aqaan 15-ka litir wuxuu ahaay, weelkii meesha saarnaa wixii ku jiray oo dhan baa korka lagaga shubay. May dhimatay, may dhaawacmatay, kama warqabaan, laakiin ninkii way dileen, maamadiina way gubeen, ninkiina way dileen. Nimankii si tartiibay aayar usoo baxeen, seeftoodii dadkanna ilaan seeftiisiunbay ninka ku dileeni, meesheediiba galkeedii bay ku celiyeen, ayadoo dhiiggiile meesheedii bay ku celiyeen, sanduuqiina way xidheen.
Laba nin baa baxay, laba kalaa ka daba baxay, saddex baa ka daba baxday. Awrtoodii bay qaateen. Wa kaana shay-an lam yakun, reerahoodii bay aadeen. Cabaar markay sii socdaan dhexda, ninkii ahaa Madar ee nimankan qaadaaco dariiqiinta ay iska soo raaceen, xoolihii markaa uu hayay oo dhan, ninkan haamo dahaba oo aasanoo geel fara badan buu, lacag buu ka dharagsan yahay, nimankiibuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Lacagtan qaata, ama ganacsi ku samaysta, ama qaybsadoo mid walba xoolo yar ha ku iibsado, risaq xalaal Ilaahay weydiisto, dadka aad jidka u galaysaan iska daaya." Madar wuxuu yidhi marka inay yeeleen nimankii taladaydii iyo inay lacagtii intay qaateen ay tuugnimadoodii sii wadeen ma garanaya, laakiin waxay iga ballan qaadeen markaan lacagta siiyey inay iska daynayaan tuugnimada. Saddexdii awr iyo lacagtiiba nimankiibuu siiyo, faraha ka saaray. Mashcal iyo asxaabtiisii tuugadahaabuu saddexdii awr siiyey, lacagtii oo dhanna iyo kuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Xoolaha naqaata, lacagta naqaata, waxaad noqotaan dad wanaagsano, dee dariiqo kaloo wanaagsan ku shaqaysto, iska daaya tuugnimadan iyo dadkan aad jidka u galaysaan." Waxay ballan qaadeen inay iska daynayaan tuugnimada, laakiin ninkii Madar ahaan halkaasu ka baxay, reerkiisii buu aaday. Tuugadiina halkaasay ka baxeenoo waxay aadeen reerahoodii, may aadeen door cidlaa, may degeen ma garanaye. Saddex awr iyo lacag baa la siiyey, halkaasay ka baxeen. Reerkii Mashaad iyo dee markay soo kaceen subaxii unbay arkayaan islaantii oo gubatay, inay dhimatay in kale ma garanaye, ninkii oo madaxa laga jaray, ugaaskoodii dhannaa, martidii oon joogin. Martidii haddii la raadiyey ma garanayo meesha ay martidani joogtay iyo meeshay nimankii tuugadaha aadeen iyo meesha ninkan la dilayo uu deganaayo, waa meelo aad u kala fog. Nimankii tuugadahana dee laga yaabo 10 qabiil inay kasoo kala jeedeen, mid walba qabiilkiisa iska aado. Ninkii Madar ahaana qabiilkiisiibuu iska aaday. Wadaxoo dib ugu soo noqday, wuxuu yiri: "Dee waan soo aargoostay, aargoosigii saxda ahaa hadda unbaan," wuxuu yiri, "soo aargoostay, haddaan si fiican adduunka ugu noolaan karaya. Islaantii hooyaday gubtay waan gubay, hadda dariiqadii ay hooyadii, wuxuu yidhi, u dishay baan u dilay anna. Way gubtay hooyaday, waan gubay, ninkiina madaxaan kasoo jaray madaxa." Waxay tiri marka: "Aawe lacagtii iyo wixii oo dhan? Maad kasoo carartay, maad ka timid?" May, wuxuu yidhi, "Waxba kama soo cararini. Niman," wuxuu yidhi, "hadda ka hor aan badbaadinay oo ninkii Mashcalogda." Gabadhan way garanaysaa, ninkan waa ninkii hadda ka hor usoo gelaya. Wuxuu ninkii baan siiyey. Gabadhii waxay tiri marka: "Ma dad tuugo ahoo qidaaco dariiqiin ahoo dadka jidka u galaya toobad keenaya? Ma dadkaasaa run sheegaya xoolahaaga inaad siisa? May wallahi," wuxuu yidhi, "iyagay u taala, ama ha toobad keenaan ama ha daayaan, laakiin waxay iga ballan qaadeen inay toobad keenayaan oo tuugnimada iska daynayaan. Xoolihii aan hayay oo dhanna," wuxuu yidhi, "iyo kaan siiyey." Si yacni markaan idhahdo iska daaya tuugnimada, waxba ma haysano, gaajaan noo geynaysa, si aynu u dhihin, lacag baan siiyey, awrtaydiina iyo kaan siiyey. Ninkii marka ahaa Madar wuxuu dib ugu soo noqday xaaskiisii iyo caruurtiisii. Wadxana wuxuu yidhi: "Waxaa tahay gabadh caqli badan oo fariida, waxaad samaysay kaarta iyo caqli, si tartiiba aanuna cidina i dareemin aan ugaga aargoostay dadkii aan rabay." Xoolahoodii ganacsadayaal inay noqdeen lama sheegin, siday u haysteen dahabkii kolba geel iyo xoolo iyo wax ugu gadgadanayeen ina ay u isticmaalayeen, dee malaha way dhameeyeen baan u malaynayaa aakhirkoodii haantii dahabka ahayd, haantii dahabka ahayd ee odayga deerada ay usoo heshay. Inkastoo odaygii uuna isticmaalinba, xaaskiisii cunugtiisii markuu waayey siduu u murugaysnaa, dahabkii meel ugu aasanaaba odaygii ku dhintayba. Madarkii loo dhiibayna siduu u ilaalinayay buu gabadhii iska lahayd buu xoolihiisii faraha ka saaray. Laakiin markii dambe dee gabadhii wuu la lahaaday oo odaygeedii buu noqday, xoolihiina nus bay siisay, nuskiisii iyo nuskeediina wayba isku darsadeenba. Halkaa markay maras sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelka subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka haliya labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeb. Fa amaanillah, maca asalaam.
War farxadle, ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.